Jeceshahay inaad negative aad ka sheegto waa kugu khalad, wallaahi runtii, ma garata?
Maanaa nafta sheego midda tale ninta haddaad jeceshaa maxay leedahay?
Maalinkaad nacdo.
Faraas maxaa ku geliyey?
Dee afaaraha waxa i geliyey adaa ka hadlaya dee gabadhayda markaad kala hadlayso.
Ee haddaan ka hadlay anuu gabadhaadaan u sheegaya, adiga dumar maa tahan? Laba dumaraa sheekaysaa xaad soo dhex geliyey.
Gabadh dumar Dumar ma yihi, dumar ma yihi walaal, ma garata meeshan.
Adiga faraas ninaa ta tahay, aamus. Ani gabadhaadaa la hadlooba, adig kula ma hadlooba, naagtaada la hadlooba.
Dee waxaad ka hadlaysaa soo nin maaha.
Ee naagtaadaan la hadlooba ani nin haddaan hadlana saaxiibtay talo, laakiin naagtaadaan la hadlooba inaana soo dhex tasho ma ahan, ceeb weeyaan. Iga xishoo walaal, maxaa qaldan?
Walaal, waa iska tegi kartaa, waa iska naa caadi maaha adigu
Waa caadi, waa caadi walaalo, gabadha
Walaal, nintaada iga cishadee, nintaada maxaa ka qaldan?
bilaa diidnimada ma naagtan baad ayaad leedahay maxay tale waa caadi naa iri naagtan.
Maya walaalo, maaha
Afaarahayga maxaa ka gala macna?
Naa baastarad baa tahay, ninka haddaad jeceshahay la
abadan ee.
Baastar adaa eeyo waxay tahay qaniiste
joog, haddii kalena go
Xisho,
us
go naayaa
xisho, xisho
hooyadaadii dhiladeedu. Adaa baastare, baastariyo, adaa baastare, adaa baastare, qowdhanyo qowdhan ku dhalay.
baastarad baa tahay. Naa anu war ma kuu sheegaa?
Ani kula mahadlaya adi walaalay, nintaada naga ceshanoo baastartaa odayo xumo qaniiste makula hadlaya adi ani naagtaadaa la hadlaya, hooyadaadii dhilada aheed was.
Adigu baastarad baa tahay adigu hadduu ninkii kaa cararay oo dumaru kaa tegey. Naa khaniis ma ihiye, khaniis ma ihiye, khaniis ma ihiye, reeraha isqaba.
Ani adiga kulama hadlaya, nin waalnaatoo xanuunsanay adi maan kula hadlo.
Naa naagti naa ninkii uu kaa tegey gabadh buu kaa raacay.
Naagtaadaan la hadla dee, adi maan kula hadla dhilada ku dhasho was.
Ninka haddaad jeceshahay la joog, haddii kale goodee.
Ee ma hooyadaaba maxaa ma maseersantaadi?
Dee ha ooyin, dee ha ooyin, meelaha tag.
Miyaa i rabtaani? Ee miyaa i rabtaaye? Miyaa maseersantahay? Ma maseersan tahay? Acuudu bilaahi, nin xanuunsanaa tahay.
Anu qaali badan ma haystaa, i dhegeyso.
Naagtaadaan la hadlaya, adi maxaa taa baqbaqaynaya?
Aniga i dhegeyso, anu mid baan kuu sheegayaa.
Maxay u caynaya marka qowdhanyo orbaxaniyo?
Ninka haddaad jeceshahay.
Inta ugu badan aadka u faraha badanna dhakhtarkan ku bartay.
Sax.
Laakiin in iska fiican oo de walahi aan dadka iskaga dhicin karo, dadka kula hadli karo, odaygaygan ka daba bartay. Laakiin xubnaha bini'aadanka waxaan ka dhex bartay dhakhtarka. Xubin kasta, far kasta waxay tahay dhakhtarka dhexdiisaan ku dhex bartay. Waayo meeshaa sheeg baa lagu odhanaya maxay tahay, anu ma garanay. Marka dhahda iyagu ii sheegaan, iigu soo celiyo, maan ku dhahdaa waa sidaa, waan xafidi jiray habeenkaa leyli.
Sax.
Marka wax dhiba male wallahi. Horta luqadda waa dad isku taxalluujisay, waa baranaysaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan wallahi waddan aad tagtid luqadda weeyaan.
Sax. Ay.
Imika Etoobiyadan aan jooga afar xabaan ka aqaana xabashiga, afartii xabaan waa ummadda ugu tuurtaa.
Sax. Ay.
Marka luqadda saaxiib isku baro, isku taxalluuji, YouTube-ka gal haddaad doontid, meel alaale meesha haddaad maskaxdaada aad gashatid, laakiin waa baranaysaa wallahi anaa kule wax important ah ma wax saa u qaaliyo.
Wallaahi been maan. Hadda markaadi shaqaad ku barata miya adoo luuqadda aqoonina shaqa aade?
Anu shaqaba ma tegin ba weligay. Talyaani afartaa sanaan joogan waa shaqeeya intaan ku dhaa, been baan kuu sheegay.
Ceerna ma qaadanin?
Cayrna ma qaadanin anigu.
Oo yaa ku biilaya? Maxaa cunaysa?
Adoo caawa sirtaydaa rabta inaa ogaato istaahila.
Maya, qalbi waa ku weydiiyey, qofta haddoona Yurub shaqaynaynin ceerna qaadanaynin muxuu cunaa?
Maya, ani odagaygaa midda koowaad shaqaynaya, ma garatay?
Sax.
Dee midda labaadna ilmaha lacag lagu qaataa, waa la iska wada ogyahay taasi.
Haa, maasha Allah, odaygaada tistuu kuusoo shaqeeyo iyo tistaa ilmahaada ku qaadataa isku darsaysa.
Naagaro iimaan laanahay soo maaha qaali, naagaro iimaan la labadaasan iminka waxaanu ku soo dhoofnay waa intaa qaybta labadaa qaybood la isku daro, qaybna waan ka dhigi jiray, qaybna waan qaybin jiray, qaybna raashinka.
Ya. Sax.
Marka qaybna odagaygaan siin jiray oo maadaama dhididkiisii yahay dee inaan luuq wada gashto waa xaraam caleeg.
Sax.
Marka waka maskax unbaa la isticmaalaa Yurub, nin maskax lan baa wallaahi Afrikana tegi kara, ku dalxiisi kara, Yurubna ku noolaan kara, ma garata qaali?
Sax.
Annagoo afartaas sanaan joogna waanu ka shaqaysanay Yurub, wadankiina waan ka nimidnay. Waxaan ku idhi iminkana waxaan sugaynaa liisankii weynaa, Ilaahay ha noo soo fudaydiyo. Ciyaalkayga qur-aan bay noo barteen, jawi degan qaali. Wallaahi bilaa Yurub ninka caqli low baa ku noolaan kara.
Meeqa sanaa Talyaani joogtaa? Maxaa assistant weyn ma qaadan?
Maya maya maya, kaasi maxaa 4 sano laguma qaatee.
4 sanaa joogtaa miya?
4 sanaan joogaa, marka ilaa 7 sano weynay kuu buuxsantaa.
Alla, Talyaani waa rafaad. 10 sano, 7 sano martaa, 8 sano martaa joogtaa qaadan.
Ani iminka soo 4 sano ma joogo, 3 sano oo kalean sii joogayaa, khalaas waan qaadanayaa citizenkaygii weynaa. Saddexdaa sanana afartaa sanaba saan ugu noolaa baan ugu noolaanaya. Maxaa odagaygana waa ii shaqo tegayaa, anigu ciyaalkaygaan iska haysanayaa, jawi degan baan iskaga noolaanayaa.
Maasha Allah.
Sanad kastaana waa iska soo xagaabaxayaa oo wadankii baan iska imaanaya, jawi degan baan iskaga noolaanaya. Maxaa
Maasha Allah, naagta gabadha teliya ee Talyaani fahanta adiga waa.
wallaahi maskax baa la isticmaalaa Talyaani, ninkii adagunbaa ku noolaan kara. 10 xaaladood baa kusoo wajahaya, ma ogsoonta ood ka bixi karayn.
Sax.
Laakiin waxa ka bixi kara anigu Talyaani aan ogahay aan ogsoonahay, wallahi waa ninay naagis qaba.
Haa, lamaanaha.
Ninay naagis qaba haa, oo welibana dee lamaanuhu ma ahe kuwa dee sida aniga isagoo aan isku nahoo kale ulaya diirkaygii. Marna waxaan ku dhintay saa iskugu qayliyaan, marna xabiibi qaali is yidhaahda, bisinka bisinka.
Yurub qofka stress eeg.
Nintaada isku qaylin, adiga nintaada isku qaylaa weligay maba arkin baane.
Anu qaali iskuma qaylina, ma garanaysaa? Waxaan iskugu qaylin, ma garanaysaa? Qaylada waxa keena waa caburnaanta faraha badan leh, ma garatay? Annagu sir baan isticmaalnaa. Annagu eegtay dad aad u yaryar baan nahay, laakiin haddana dee maskax ayaa la kala leeyahay, ma garanaysaa?
Sax.
Ani imika eeg, Yurub stress baa yaalla, waa aragtay qaali, 150 xaaladood baa kula soo wajahayo ka dhex bixi karayn. Aniga xaaladdu marka ila soo wajahdo waan fadhaysanaya, waan iska ooyayaa. Cabdiqani baa ii imanaya, qaali maxaa ku helay? Qaali de aniga waxba kama qarsanay, mushkiladda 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 baa haysta, qaali saan uga baxa? Wuxuu odhanay okay, dhib male, mid baan samaynaynaa, mushkiladda koowaad saas saas baan ku xalinaynaa, mushkiladda labaad saa, mushkiladda saddexaad saa, mushkiladda afraad saa. Xaaladii waaba la kala dhigdhigayba, waaba layla xaliyeba.
Sax.
Marka asagana hadduu taasoo kala dareemo waa u tegaya. Haddii lacag noqotana waxaan gacanta maanta ku hayan u awoodi karaya isaga inaan siiyo waan siinaya. Wixii kale noqotay dukaanaan tago, meelaan tago, qof afkayga waxaan kaga soo qaado waan siinaya. Ma garatay?
Oo tee hal su-aalaad weydiinaa. Adiga intaa wiilkaa la nooleed weligiis weligiis mataa xanaajiyey? Weligiis marmar adiga waad ku qaylisaa, sax, waa uu ku xaliyaa, laakiin inkastoo noloshaada qaasta inaa xitaa weydiiya ayna fiicneen, haddana anaa jeclaystay.
Ma dhib mala qaali, wixii Aanan dee bareefad ahayn waa caadi, way weydiin kartaa indhahayga.
Haa, ote waa ku weydiinaya. Ote waxaa dhahda mota mar walba ninkeyga marta aan isku xanaaqno oo ku xanaaqo uu imaslaxaa. Ote ma jirtaa maroo asaga kugu qayliyey oo asaga uu taa qaldanaa oo asaga taa xanaajiyey ama uu kugu qayliyey, ma jirtaa?
Horta walaahi qaali, anu odagayga maanta dee been kama sheegi karay, ma garanaysaa? Runna ma sheegi karo, ma odhan karo dee maanta odagayga been ma sheegi kara, mee run maaha, run baan sheegi karaa laakiin been ma sheegi karayo. Horta qofka waxaa la yidhi aad saacad ku barin sanad kuma barit, ma garanaysaa? Ani dee maanta eeg, laba qofna social media 2 bilood haddii ku jiraan wejigooga saxdaa baa soo muuqda, ma garanaysaa? Aniga odagayga wallaahi been haddaan sheegay ilaahay ha cadaabo. Odagayga anagoo afartaa sanaa isla noolahay weligii igama xanaajin. Anigu ma sheegin inaan anu kibir ahaan intaan iskibriyo aan iska xanaajiyo dee halkaa maro, ma sheegin. Markaana muxuu samaynayaa? Maqadadiisu iska soo qaataa, barkintiisa yar, qolka sariirta kale iska tegaa, anaa lugahayga ku doonto u tega.
Sax.
Marka laakiin wallaahi been kuma sheegayo, odagayga anoo iska xanaajiya ma sheegin, laakiin isagu wallaahi bila isaga ma aragtay dulqaad buu laakiin igula joogo. Qof qaylo badan ma ahay, waan qaylo badan anigu, adhadhadha waxaan kale waan sheegaya, laakiin kulayl baan ku sheegaya. Laakiin mid baan ku fiicanahay, hadal kastoon idhaahdo qaldan yahay aan arko raaligelin baan ka bixiyaa. Adhadha xabiibkaasaan ku qaldanaa, iga raali noqo, ma madax adki, laakiin raali noqo indhahaygii, waxaas waxaasaan ku qaldanaa. Hadday maanta ku raga ay dhexdeeda joogaanna hortoodaan ku dhunkadaa, xabiibi ma jecelahay.
Ote hal su-aal maku weydiiya? Ninkaada naagaha tale mala hadlaaday?
Naagaha kalaa?
Haa, weligaa ma aragta soo naag tale la hadlaayo?
Ma shukaans mise caadi qof loola hadlaya?
Yacni naagaha oo media ku jiro tale ama naag oo sidii ile mota nintaada waad nin taleefon haysto, qof weyn eh, Snapta naag ka soo wacdo ama naag oo TikTok tala hadasho isoo u jawaaba maaragta, ama naagahan oo media ku jiro caanta ee soo la hadlaa, weligaa maaragta nintaada?
Horta been ma sheegayo qaali, odagayga iminka taleefonkan kaga jira maad aragtaa lifeka odagaygaas kale, ma garatay?
Sax.
Kaygii uu iga jabay diyaaradda markaa soo fuushanay beenata dhulka ku dhifata uu jabay, kanaan lifeka maanta kaga jira waa isagaas kale. Annagu ee qofku wuxuu eeg, qofku wuxuu qof kale wax la wadaagi karaa amba la hadli karaa waa markuu mobilka keligii uu haysto. Laakiin qofku mobilkii hadduu midkuu lahaa iyo midku qofkan kalaa lahaaba hadday isku dhex laaqan yihiin. Aniga iminka odagayga halkan mobil soo iminka ma wada haysano, insha Allah iminka waxaan isla maalin dhaweyd mobil soo isbu so kan ma wada haysano. Kan biinkiisa waan aqaanaa, Facebookgiisa biinku ku gala waan aqaanaa, akoonkiisa biinku ku gala anuu bay weydiiyaa, biinkiisa waan aqaanaa, TikToka biinku ku gala waan aqaanaa. Meel aanan garanayn waa meelaan jirin, kullu waan wada haya, waan wada garanaya. Waxa taasi ka daran, wax kasta uu maanta kusoo kordho ay maanta qof ku yidhaahdana nasteexo war ma adaa hayada unba odhanayaa qaale hee xabiibi qofka baa ila soo hadla, waxaa buu igu yidhi wallaahi wallaahi okay kanumaa ku odhanaya anaa u jawaabayay.
Alla ilaahu nin saas isii aniga, rabbi oo nin saas isii.
Naag Naag Waaye waa habaar.
Hay. Ku soco marka taleefankiisa uu ku dhiibaa miya?
Walaala, weligay aniga been ma sheegayo. Habeen ma garanaysaa berigaa isku cusbayn, ma garanaysaa, ayaa waxa dhacday markaa de markaa isguursana weeyaan, ilmahayga yar uurkiisa malaha bilba ahaa, garanaysaa. Marka anagu shukaansi iskumaan guursantay, dad isku shukaansaday, waxaa deg deg baan isku guursanay. Asna maan garanayn dabiicadiisa, anay muu garanay. Anigu gabadha reer Jabuuti waan hadee luqadeeda iska garanaysaa, dee luqadeera iminkaan luqadii iga bedelantay, luqadeera aad daciif u ah baan lahaa, ma garanaysaa. Isaguna de nin cod weyn weeyaanoo reer Burcaa. Moobilkiisa markaa ka qaaday. Waxaan ku iri waan sii haysanayaa, iska tag. Anu markaa moobilkaan haystay bad buu igaga dhacay, anagoo bad ku dalxiisayno igaga dhex dhacay. Marka waxaan ku iri kanaan sii haysanaya walaa, anu guriga keligee baan joogaaye, orodo iska soco banaanka, adigu iska soo duurduura, anaa sii haysanaya. Wuxuu waa yahay. Dee anigu waxaan leeyahay markaa 80-ka dadan buu la hadlaa 24-ka saacadood, taleefon dhil dibadda ula baxay, dhil ula jo dhil. Aniga waxaan leeyahay nin ma robot baad noqotay meeshan fadhiya? Waa sidan xaaladani, waan yaabanahay, ka waran.
Ay.
Wallaahi billaahi, intaaba waa naago, codkooga waa maqlaya, naaguu la hadlaya, intaa waa maqlaya.
Nintaada?
Haa, naago weyn berigaa la hadlaya, ma garatay? Wallaahi
Haye, saa u xalisa arrinta marka.
Wallaahi caqli bay u baahan tahay qaali, ma garanaysaa?
Haye.
Mid baan sameeyey marka asxaabi hablaha hayeen. Malaha 20 hablood way gaadhayeen, wallahi hablaha soo wici jira, aad bay u fara badnaayeen. Maalinkaa markaa moobilka ii dhibu igaga tegay, dee futo gun iyo futaba waa rogay moobilkii. WhatsApp ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel kastaan galay, qoraaladii berigay isku qorqoreen dadkan iska akhrisanayay. Ninkana gurigoon buu imiday meelaha maqribadii. Moobilkii markaa waa u dhiibay, uu soo laabtay, waan yaabay. Waxaan ku maxaa ku helay kulaha moobilkayga iyo amarkuusi inaa furti qoraalada laysoo qorqoray. Aniga de markaa sirteeda way fashilantay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waxaan ku uri maxaan u furi waayey? Maxaan anigu guriga kugula jooga? Ma xoolaan anigu baan ku uri, waryaa maxaad ka hadlaysaa? Markaan buu uri maya, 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 de maxaad moobilkayga u baadhaysaa? Ikhtiyaar ma lihid buu uri inaad moobilkayga baadhid, amar aniga iga qaado. Marka isaguna wiil reer Burco ha iska hadal kulkululo, ana mid yar reer Jabuuti intaa uu ila hadlay waxaan u haystaa inuu maanta dagaalkii adduun uu dhacayba. Dee halkii baan isku madhanay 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 oo waxaan ku uri hadal baan naftii iskaga jarnay. Amar uma lihid iyo amar waa u leeyahay, ikhtiyaar anaa iskale, ciddaan doonaan la hadli kara iyo lama hadli karta. Anuma robot baan ahay? Maxaaga kuugu fadhiya? Maxaan uur kuugu leeyahay? Aniga markaa waxa igubaya waa wallicii. Markuu arkay inuu dhanba iiga dhaqaaqi karayn ayuu iska tegay dee. Anu maxaa sameeyey marka? Kaan baan ku jirnay, laba sariirood isku dhegan baan ku jiibsan jirnay, magaranaysa, sariiraha la isku keeno. Habeenkii wuxuu arkay sariirtiisa halkaa taalla iyo sariirteeda halkaa taalla ayuu imiday. Dee maxaa waa xanaaqay, de bini aadan baan ahay walaal, ikhtiyaar anaa iskale, anoona hablana la hadlay, anuma nin haddaan la hadlo dee ikhtiyaar melihi walaalo, waa qalad waxaas. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma daran, gaas shaashada iyo garaaca. Marka waxaa dhacday, Ilaahay kuma darnaadee, uu imiday haddaba dantuu ii raaligelay, moobilkii dantuu iigu dhibay. Wuxuu i dawanayay 3 saacadood. Naana saddex wala maxalka iska soo jiibsatid, naa walaala iska soo jiibso, naa walaa sariirta iska soo jiido. Ah, waan dhaga adakahay aniguna berigaa waan dhaga adkaa, iminka waan iska roona. Maya baan ku orado, naga hadla hadlaysa u tag walaala, dee anigu qof bay ima aragtide. Markuu arkayna dhabdhab iga toon iska seexday, nagtii dhexuu soo xambaaray. Dee tiisii bay keenay, anna waa iska dhuubano, tiisaan habeenkii iskala seexanay. Subaxi markuu waagii baryey ayuu wuxuu igu yidhi raali noqo, mijiyal mugaan kaa dhunkanaya, waan kaa qaldanaa, waa ka naagahan haddaad doontay block saar, haddaad doontin iska daa, waaban iska daynayaaba naagahan. Wuu soo yaro dabcay. Maxaan sameeyey? Naagahan saan block haddaan wada saaro qof kasta waa xanaaqaya, ma garanaysaa? Laakiin waa sir baan sameeyey, waxaan idhi naagahani saad uga reebi lahayd oo inay followgayga gashaan. Odagayguna mid buu ku fiican, waa dhaga nugulya, qofku dhagaysanay maaragto kaa guraya sheekada weeyaan. Hadhowna amba ha ku munaafaca qaata amba ha iska daayo. Habeen baa soo fadhiisay, waxaan ku uhi Cabdiqani kaale. Uu soo fadhiistay, waxaan ku uhi qaali maad ogsoontahay, hadalka xataa waan u jilcinayaa, babe horta naagahan way dhib badan yihiin, babe aanay rabaan inay cidla igu tuuraan, Baby, ilmahaaga hooyadood baanahay, rafaadkan isla soo marnay waad ogeyd, naagahan way dhib badan yihiin. Baby, haddaad doontid block adigu iska saar, haddaad doontid adigu, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadaladooda kasoo yara gaagaabso, ma fiicna sidan, dadkan waa dad xun. Dadkii waxaa uga dhigay bakhaakh, waaba nacsiiyey.
Wayna isku keendirayaan baa tiri, reerkeenana way duduminayaan.
Haa, dadkii baa heer waxaan gaadhsiiyey isagu moobilkii dhannaa inuu intuu halkaa iska dhigo, inuu moobil haystay inuu haysan uu kala garan waayo.
Ay.
Wallaahi waa nacsiiye moobilkii dhannaa. Habeen kasta saan xadiis ugu shubi jiray, ma ka daalin. Habeen kastaan usoo fadhiisan jiray, Cabdiqani hee baby, xagee ka timid? Halkaa halkaa. Wallaahi isna mid buu ku ficin, waa run badan yahay, been ma sheego. Qaal halkaa halkaa baan ka yimid. Okay, Allah, baby, naagaha iska daa ururur ah un baan kuraa. Moobilkiisana inaan baaro maalinkii baa igu dambeysay, ma baadhin. Muddo kadib muxuu sameeyey? Malaha adigu iska 8 bilood kadib muxuu sameeyey? Qofka koowaad uu saaxiib la noqday waa aniga, qofka koowaad uu haysta waa aniga, qofka uu sir qarsanaya waa aniga, qofka uu wax walba kala tashanaya waa aniga. Bannaan cidlo yuu ila soo istaagay. Walaa nin walaa naag waan ka wada jaray jik. Dee imika aniga isagoo keliya, aniguna saaxiiba malihi, isaguna saaxiiba male. Marka gurigaygu wuxuu ku dhisan yahay waa sida, wallaahi ana naagihii waan ka go'ay, isna nimankii waa ka go'ay, naagihii kaluu la hadlaa. Khalaas, moobilkaygana isaga haysta, moobilkiisana isaga moobilkaygana anaa haysta. Khalaas, tudh baanu wada nidhaahnaa xaalad walba. Waxaan ku idhi kayga haddii la soo waco, nini soo waco oon ka qabto sameecadda furo, helow, yaa waaye? Walaa waa aniga Cabdiqani baan ugu dhiibaaba. Cabdiqani la hadal. Naag hadday soo wacdo, helow, haa, wa-ayo walaa nasteexayo la hadal xabiibi unba odhan, iyadoo maqlayso waaba iska jaraysaaba de. Marka moobilkiisana anaa haysta. Qofku wuxuu ku khiyaami karaa, waxaan aaminsan yahay, markaad moobilkiisa au isagu haysto. Weligaa nin haddaad aragti kule moobilkayga ha iga taaban, akhtiyaar uma lihid, adhadhadhale, ninkaasi waxna wuu qarinayaa. Waxa uu qarinayana wuxuu rabaa sidii looga soo dhex saari lahaa ee bannaan cidlaa loo soo istaajin lahaa ee adigu noloshiisa aa u kaafin lahay. Marka nimanku badiga waxay rabaan qof fahmaya noloshiisa, faragashada. Maxaa dhahda, qaali, maxaad dareemaysaa maanta? Xaaladaada halkay maraysaa? Bay maxaa kugu soo kordhay? Dhibaato maa ku haysata? Eeg, nin kasta ama qofkuu da shalay bartay waa ogyahay xaalad inay kusoo kordhay, inay ka degtay. Maalinkaad aragtina murugo yar yar haysta, waxaad samaynaysaa, u tegaysaa, qaali, maanta mushkiladda ku haysataa maxay tahay? Ii sheeg baby, dhib maa ku haysta? Wallaahi xaaladda ku haysataa maxay tahay? Qaali, ila wadaag. Wallahi anu miyaanan marwadaadii ahayn? Anu miyaanan xaaskaagii ahayn? Iguma kalsoonid soo maaha? Waaba layska dhaqaaqaaba, ma garatay? Asiga danta kuula wadaagay.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Heer wuxuu gaadhaya yaa qaali.
Hal su'aal ku weydiinaa. Ninka inaa markasta xaaladiisa weydiiso, soo inuu asaga taa kasbada maaha?
No, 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 makaa kasbanaya. Mm-mm.
Hee, maxaa dhacay?
Anaa kaa dhaadhicinaya haddaba. Aniga odagayga inuu xaaladayda iweydiiyo, iga waraysto, uu maanta wax kastoo u baahanayo, wax kastoon tabanayo uu ka warqabo, ani isaga kamaan dhaadhicin. Anu asagan marka hore naftiisa ayaan iska dhaadhiciyay anigu inaan isaga waraysto waxa guntiisa ku jira.
Haa.
Ogow, ceelkaa qodataa aa hadhow biyo ka cabtaa, ma garato? Marka hore waxaa la rabaa gabadhu, gabdho badanna waxaa fahansanayn baa jira. Marka hore waxaa la rabaa nin waa sasabaysaa iyo waxay u haystaan da inaad qofkii bini'aadamka isku sii diraysid, laakiin anaa
Abaay, hal su'aal ku weydiinaa. Waa taa dhextelaa.
Dhib mala qaado.
Inta badan nimanta horta nin ma ogi, laakiin nimanta inta badan naagta daba orodo ee maanta dhan wacwacdo ee jaceyl badan siiso way nacaan, ma darad, way dhibsadaan. Ee naagta oo ay ta daba ordaan ay jecel yihiin Allah inta badan nimanta. Teeda tale midaa kuu sheegaa, ila hadal hee.
Eeg,
Teeda tale abaayo, teeda tale midaa kuu sheegaa.
haye qaale.
Waxaa tiri ninta markasta inaa ilaaliso waaye hadduu ku qabo. Ninta haddii dee maaragta asaga uuna jeceyl ku siinaynin, uu taa tasbanaynin, oo asi naftirtiisa nin taleefankiisa kaa qarqarsana uu yahay, naagaha adiga cadow aa isku tihiin oo la hadhadla uu yahay, naaga oo ku cacaynaya nin la hadhadla hadduu yahay, adiga ku qiimeyneynin, kuu arkeynin inaad boqorad tahay, kuu dareemeynin adiga qof nool inaad tahay, markasta ninku bahdila hadduu yahay, marmar ku bahdila, marmarna kuu fiican hadduu yahay, marmarna ku bahdilayo dadka hortooda. Martaa u tagtid oo tale ama isla joogtiin ninku dhidhibsanaayo, abaaya nintaas yaa jeclaan taratiya ilaahan kuu dharshay oo maanta dhan waa wici kara. Runtaa la rabaa.
Ee qaale, horta waxaan kuu sheegi rabaa mid baan kaa dhaadhicinaya.
Ani odagaygan tusaale ahaan kugu soo qaadanaya.
Haya.
Ani odagayga
Ilaa fiiri, fiiri jaceylta maarata hadda fiiri beerta martii la waraabiyo, beerta martii oo wax lagu abuurayo oo la waraabiyo, wixii kasoo dhashto yacni beela waayo. Laakiin beerta martii oo la jijibiyo oo biyo lagu shubi waayo oo la waraabi waayo, beertaas waxaas ma soo dhalanayaan, dhirtaas ama waxaas meesha kasoo baxayo oo qudaarta ama nimcada Ilaahay ku beeray ama maaragtay yacni maaragtay ma soo dhalanayaan. Moogtahay khayraadka dhulka ku jiro haddii la waraabi waayo ma soo baxayaan, laakiin haddii la waraabiyo way soo baxayaan. Murihii iyo khayraadkii dhulka ku jira iyo wixii way soo baxayaan. Otey nimantana nintana dee hadduu naagtiisa ta teensado oo jecel siiyo oo naag uuna la simin oo naagaha caacaynayo uuna u jawaabin oo qofna qiimeynin, qoftii ayada ee la dagaasho uu nacayo, qoftii ayada ee jeceshaana uu jeclaanayo oo mar walba ayada si u farxad geli lahaa uu ta shaqaynayo, nintaasoo tale gabadha way jeclaanay, mar walba way wacaysaa, iyada naftarteeda aaday u jeclaanay. Laakiin ninta hadduu ayada uu qalbigeeda mar walba dhaawacayo, mala jeclaan kara nin saas eh. Inaad tasii dheeraata mahane ma jeclaanays. Maalmaha maalinba maalmaha ta dambeeya waa sii nacaysaa. Qofta hadduu iska taa sii fogeeyo uu iska taa dheereeyo waa nace, maalinba maalinta ta dambeysa waa nace. Laakiin qofta hadduu kuu soo dhawaado oo ku daryeelo, maalinba maalinta ta dambeysa waa sii jeclaanay. Soo moodid? Marta saasaa ta wadaabaha.
Horta qaali, waxaan kaaga jawaabayaa ta beerta, ma garanaysaa?
Sax.
Horta beertu haddii la beero, midhaha in laga gurtay rabtaa, ma garanaysaa? Haddii midhaha lagu daayo waa dib bay u qalalaysaa, ma garat? Beertu biyo keliya uma baahna, waxay u baahan tahay xataa gurasha, ma garanaysaa?
Haye.
Marka nink horta midda koowaad, dadku waxayna aaminsaneen labada qof markay isguursaneen way isneceb yihiin.
Sax.
Qofna qofka kaleeto la walaala jacayl ma siinayo, nin kastaa halkaasuu iskibrinaya. Laakiin kibirka haddii lagu sii wada jiro oo qofba qofka kale uu iska fogeeyo, odhanaya isaga ha jacayl ku siiya, adu jacayl, gurigaasi laba cisho kuma waaro, uu dumaya, ma garatay?
Sax.
Laakiin guriga anigu waxaan aaminsan yahay qaali, anigu nin kastaa wax buu aaminsan yahay, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan aaminsan yahay gabadhu inay ninka jacayl ka keensato. Ninku waa caruur caga weyn, ma garata?
Ya.
Ninku meesha uu ka arko jacayl fara badan, kalgacayl fara badan, wanaag, maxibo, daryeel, ma ka tegayo. Wuxuu isbarbar dhigayaa noloshii hore ku jiray iyo noloshan hadda soo galay, ma garanaysaa? Marka nimanku walaalo waxay u baahan yihiin daryeel. Haddaa daryeelka adiga uu kaa helo, qasab wuu kula joogaya, anaa kule. Laakiin hadduu
Ee maxaa laga daryeelaa markaas hadduu ku daryeelin?
daryeelku mid weeyaan, daryeelka dadka mid baa iskaga qaldan. Waxay moodayaan daryeelka in cagaha loo maydho, wejiga loo dhaqo, halkan fadhiiso, la hor boodboodo. Maaha taasi.
Sax.
Daryeelka iyo maxaan idhahdayey dee muxibada qofka iyo iskaga kin qaldamin. Daryeelka laguu sheegaya waxa weeyaan qofka inaad xog wareysatid. Macnaha wuxuu dareemaya isagu. Marka koowaad waa inuu qofka sirtiisa kuu sheegan karaa isagu.
Sax. Haye.
Xaaladda uu ku jirayo wuxuu uu dareemaya inuu adiga kuu sheegan karo, ma garatay?
Sax.
Marka midda labaad waxay tahay qofkan mar kasta uu guriga soo galo inuu adiga kaa dareemin qaylo, inuu guriga ku nafisi karo, inuu de maxaan idhahday guri dee laga ixtiraamay inuu soo galo inuu ogaado, ma garanaysaa?
Sax.
Midda saddexaad waxay tahay inaad hooyadii aada u ixtiraamto, hooyo macaan isaga dhashay, tii adigu dhashay inay isku mid noqdaan, ma garanaysaa? Hooyadii hadduu arka ninku, midda koowaad, wallaahi inaan been kuu sheegayn qaali, midda saddexaad waxaan sheegayaa ninka hooyadii haddaad saaxiib la noqotid, wallaahi inuu cagaha kaaga xidhxidhnaanayo, anaa kule. Midda koowaad, midda saddexaad maya, waa hooyadii saaxiib la noqo. Hooyadii ma aragtay waxaad awoodaysa si waa maamo, adiga hooyadaadii ku dhashay waa lamid, isaga way dhashay, waa jiir ka soo go'ay. Adiga marka waxaa samaynaysaa isaga waalidkiisa saaxiib la noqo, waxaa siin karta si wuxuu isagu aade maxaan idhahday aa aragtay inuu de ku yaro xun yahay, hooyadii u sheeg. Waxaa ku tirahda: "Hooye, Cabdiqani baa afkaygaga dhigay, waxaaya waxaa ku xun yahay hebel. Hooyo, maxaan sameeyaa? Bal tala isii, wiilkaadaa soo koriyey, maxaan anigu dee jacaylon dee siin karaa? Muxuu jecel yahay? Muxuu cuni karaa?" Anigu wallaahi saasaan sodooda u wici jiray, sodooda saasaan u wici jiray. Hooyo, muxuu Cabdiqani jecel yahay?
Nin jecel maa nin hooyadiis u wacaysaa?
Jacayl maaha, macnaha muxuu jecel yahay cunaa weeyaan. Inaan qofkan anagu shalay baan isku nimidnay, wuxuu cuni kara ma ogi, wuxuu xasaasiyad ku qaba ma ogi, daf wax kasta inta sanka ka geliyo waa xalaad, ma garatay?
Sax.
Marka qofka ninka raggaana waxaad kusoo jiidan kartaa dumar ahaan Nin raga walaal anaa kule, nin raga wallaahi been kuma sheegayo. Ninka haddaba ordaya haddaa aragtid oo le waan ku jecelahay, adhadhadhadha, kabaha kuu meedhay, cagaha kuu meedhay, rabbul kabca, sanad wax ka badan islama socon karti, xiisihiisuu dhammaanaya wallaahi. Laakiin ninkan ku jeclayn, iska kaa buusaya, ku rabin, adhadha, kaa durkaya, iskaga kaa tegaya, ninka ogow alxaasil ugu dambeynta adinbuu ku jeclaanaya wallaahi. Ma garatay? Marka waxaana ninkaa aa ku kasban karta, welibana ninka aanan ku jeclayn, wallaahi qofka adadag ma jiro kana raganimo badan. Waxaa samaynaysaa qofkaasi saad kusoo jiidan lahayd daad falowgayga galaysa inaan gabdha soo jiidashaa laga yaqaanay, ma garanaysaa?
Nin marta fiiri, hal su-aalaa ku weydiinaa. Ninaa i rabin markaa soo jiidanaya, maa nin midta i raba raadsado ama midta oo i rabo oo isoo dhaweynaya.
Ninka ku rabaa beri meel cidlo kaaga dhaqaaqaya anaa kule.
Igama dhaqaaqaayo. Hadduu iga dhaqaaq mid kalaa sii raadinaa, intuu i rabaa rabaa.
Ee waa xaalada taasi, waa raadi unbaa lagu jirayaaye.
Haa, maxaa dhacay?
Aniga Cabdiqani markaa shalay isguursanay qaalmo.
Xabiibti, midaa kuu sheegaa qalbi. Silac ku nool 30 guursata dhaanta ma maqlin.
Eeg maya, silica qofka xilliga qofka silica loo geystaa. Ninku eeg, anigu hablaha ma lihin, nin kastaa u dulqaata. Ninku ku dilaya haddaad aragti iskaga tag. Dilitaan walaala may waalidadaadu ku dilaan intuu ninka ragga ku dilaya oo doqon bila aadan. Ninku hadduu ku dilayo gacanta kuu qaadayo, ninku haddaad aragtid wax aa guriga keento inuu xisaabinayo, kalkulaatar hadduu daba sito, iskaga tag walaala, kaasi dee nolol dambe ma jirto, waa bakhayl. Ma garatay? Mid haddaad aragtid xaafadiina caayaya oo le sidan sidan hurir guraya, iskaga tag walaalo. Laakiin nin haddaad aragtid intaaba aan faragashanin, laakiin adiga ka shaqsiyad ahaantaada iska kaa kibrinaya, kaasi ogow anaa kule wallaahi jacayl buu rabaa.
Midka ku abiyuusayana mar walba luuqa
Macnaha ku abiyuus garaynaya.
Haa, waxaan maxaa u xiranay, waxaan maxaa u wadataa, hebel maxaa ula hadashay ninta ku dhahayana.
Waan ku jecel yahay walaalo qofkaas.
Ee asagaba dadtuu la hadloobaayey.
Mee wallaahi anaa kule qofkaasi waa ku jecel yahay.
Ee muxuu ii jecel yahay asba naagaha hadduu la hadlaayana, anigana uu nimanta iga celinaya.
Anaa kuu macnaynaya qaale, anaa kuu macnaynaya sugo.
Ee
Ninku hadduu ku yidhaahdo waxan maxaa xidhatay, waxan aa xidhatay ayuu isagu yaro diiday, kumana soo baxaysa, wuxuu ku leeyahay qaali waxaan iska bedel. Ka shakhsiyad ahaanteeda siduu kuugu sheegi lahaa buu iyuu yaro diidayaa, cadho ahaan buu kuugu sheegayaa. Qofkan inaan kamaad kasban inuu wax kasta wanaag yar qurux badan kuugu sheego, markaa si cadhalo kuugu sheegaya waxan iska bedel, waxan ma xidhan kartid buu ku odhanayaa.
hadda toor maxaa dhacda ma taqaannaa qalbiye? Hadda toor waxaa dhacday ninaa shukaansan jira.
Sax.
Jarmaltuu ila joogo.
Sax.
Walaalay macaanay, ninta waxaan ku arkay hadda nintaas isma calfan, ma fahanta, isma guursan ani asaga.
Sax.
Nintaas hal dabeecadaa ku arta abaayo. Martuu intuu ishkaansan jira dabeecadaasoo ah fiidiyow oo tinteeda anoo tinteeda fooneysanayo oo tinteeda shanlaysanayo aa dhigi jiray storiga oo Facebooka, TikTok ma dhigi jiray, Facebook aa dhigi jiray. Isla martuu soo aragiyo fiiriyo uu isoo wacaa luuqoo iisoo dalaa, wuxuu leeyahay tabixii fiidiyodan tintaada qaabin, tabixii saan waaye. Nimanta talena waxay dhahayan maasha Allah waa shidan tahay ee isoo dhahayan. Asagana wuxuu leeyahay tabixii daleed fiidiyodan maxaa u soo dhigtay, ista daleed tabixi. Nintaas waa fahmi waaye wuxuu ta wada arrintaas. Mar walba saasuu idhihi jiray. Martii fiidiyo oo tinteeda qaabinta oo storiga soo saarta tabixii uu dhihi jiray, ista daleed. Muxuu ta wada abaaye? Nimanta talena ma idhihi jirin, asilee idhihi jire. Waana la sheekaysan jiray nintaas.
Wallaahi qaali horta
Martaas ismaana qabin nintaas, nintaas weligiis ima guursan, ninaa isla sheekaysan jiro ahaa. Martii dambana aan isfahmi weyne.
Sababtuu ka bixi kaaga lahaa ma garanaysaa?
Ee.
Horta adiga maanta adiga ka ahaantaada ma jeceshahay walaashaa inta isku soo qawisana meelaha isku soo dhigdhigto?
Maya.
Dee haddaba walaashii oo kale kuu arkayo qofkaas.
Ee xiriiraa naga dhexeyso, walaashiis oo tale igu arka.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin booska walaashii maya, waa ogahay, laakiin booska maanta walaashii ay u taagnaan lahayd oo dee maanta uu uga damqan lahaa iyadoo isku soo qaawisay, si uu u arki lahaa, uu daawan lahaa, indhuhu u siin lahayn.
Macaanto macaan aaba naga dhexeysa, waa ishukaansanayna.
Nin kaloo xunoo khasiis hadduu aan la odhan lahaa qaale fiidiyogaa soo dhigta waa macaane, ka waran kuwa kala soo badi buu ku odhan lahaa. Laakiin wuxuu kuu diidayaa berri ka maalin haddaad dhimatid inaad naar gashid uu Ilaahay ku cadaabo.
Midda labaad, wuxuu ka baqayay berri ka maalin haddaad isguursatiin in la yidhaahdo naagta timaha qaawaneyd. Midda saddexaad waxay tahay wuxuu diidayaa inaa isagoo ku arkayo ku daawan kara oo maxaan dhadayay oo dee maanta iska kaa daawan kara, iyo wuxuu ka doortay inuu ku waaniyo, uu ku yidhahdo qaali ka saar fiidiyooga, uuna jeclayn maanta inaad adigu isku soo qaawisid oo jirkaaga qaawan la arko, uu diiday, ma garatay? Marka wiilkaa wiil wanaagsan buu ahaa.
Maya, wiilka xiriiraa naga dhexeeyaa ku dhahaa. Waa
Dee maya, waan ogahay qaali, xidhiir baa idinka dhexeeya.
Marka dee Maya, ninaana ku rabin dee ma ku waaninaayo moodido, ninaana ku rabin fiidiyoo soo dhigtay.
Ma ku waaninaya, ma ku waaninaya, ma jirto.
Laakiin hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Hadduu jeclaay oo isdhahayo qoftan waa shukaansanaysaa, tinta u deg, habeenama habeeneed kamidaa wax weydiiye, lacagaa weydiiye, wuu iisoo diri waayay. Intaas waa jecel marka.
Maya walaala qaali, wallaahi inuu haynin baa laga yaabaa.
Waa shaqaysan jire.
Uu shaqaysan jiray, laakiin waxaa laga yaabaa xilli uuna waxba haysan inaa wacday, ma garatay? Marka uu kaa xishooday, ma garatay? Marka wallaahi
Aniga markuu lacagta ii diiday martaasaa iigu dambaysa. Nin wax ii diidiidaya ma jecli, lacag ii diidaya ma jecli.
Way way macaaney qaale, wallaahi wiilkaa wiil wanaagsan buu ahaa. Bak gaajaha iska ahaado de wixiisu dee walaalo, maxaan idhahdaa, wax la-aan baa yarahaysa duruufe, laakiin walaalo ninku hadduu ku waaninayo kuleeyahay lifeka, maxaa la dhihi jiray, sawirka iska daaya waxa qaale, waa ninku jeclaada odagaygii walaalo, waa Cabdiqani looyo iska urursada, iska daa inaad ya ilaa ii daawala uu gubtay.
Waa Dhaarsantaa miyaa baa?
Ma aniga aniga uu gubtay odagaygii.
Kuleylaa jira miyaa? Daaqada u fur.
Wallaahi walaalo uu dhididay. Filim waxaan u daarayaa, maxaa yidhaha, gelimaagaan u daarayaa, kamarada han ka jeediyo kaadiin adeer, masaakiinkayga yaa layga arkin, halkaasaan kamarada ku jeedinaya. Aqoon goglatonga oobayniyo dastuur loo haya, waxaan markaa halkee laga bedelayaa? Dee weligaan waxaan ma daarinayo, bismillah.
TV-ga miyaa?
Maya, waxaan waa remote-kii bahalka gelimaaga.
TV miyaa?
Maya, waa remote-kii gelimaaga, gelimaagaas su kamaradan kugu jeediye, sugsuun baa soo dhahaya saad u aragtid. Halkaasuu ku dhegan yahay.
Haa.
Waa ka, waa ka.
Haa, maya, meesha tiduudta taabo, meel cagaara ama meel tiduuda, labada dhinac, labada tees mid riix.
Kuwan?
Haa, kuwaan midaas oo jaalada riix.
Tan?
Haa.
Ama walaalay u qarxaa waxaan adduun
Ma qarxaayo, riix. Ma shidme?
Dhiidhan buu yidhi dee.
Ma shidmino?
Dhiidhan buu yidhi, ma garanayo inuu shidmay.
Waa shidanya, dhaaf, uu shidmee, dhaaf.
Waa ku kordhinaya, waa ku kordhinaya, waa ku kordhinaya.
Hadamin. Ku tordhiso.
Warna qabow maxaa odagayga baaba bastaha hoostiisa ku dhidide bada inaad 25 tag bado masaakiinka yuu kulayl iga dhiman walaale bado dhisinka iyo alifka.
Maasha Allah, oo kuu shidma sooma?
Haa, shidma, waabad garanaysaa.
Abaaye, kulayl maa jiro?
Abaa kulayl baa jira wallaahi bilaahida, naftii buu naga jara.
Yaa adiga hadhow ama dhaxan ku qabataa, jaajad xiro ama busto.
Maya, hadduu bato guriga qabow yar markuu noqdo waan iska daminayaa. Keliya odagayga yarun baan rabaa qaali inuu ii yara noqdo in yar kulaylkuu ka yara dego bustaa hoostiisa.
Alla, adiga waa jeceshaa ninta walaa.
Walaa maxaan jeclaan waay, ma Cabdiqani baa la nacaa.
Aada u jeceshaa ninta.
Halka daawo.
Maxay jeclaan weyso? Gabadhaydii ma istaahilay.
Allah ya qaali baby.
Alla, maseer badanaa.
Gabadhaydii maaha.
Ah, maxay ii jeclaan weyday? Gabadhaadii way taa, ku jeclaanay, sax waaye.
Ha qaali. Ma in badan baa seexatay mise in yar? Laakiin kululidaa baby keenan ku afuufe. Halka balakoonka min wallahi balakoonka u yara baxin dhahayga war balakoonka u yara bax
Maasha Allah, isku waara.
Amiin amiin.
Waa xishooda wallaahi, ani wartaa iga dhudhumay.
Soo kacay alla xabiibi qaali. Ya.
Waa xishooda aniga mararka qaarkood suura suuraa gala. Iminka wadankii baan imido, iminka wadankii baan imido, waan xishoonaya haddaad arag.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaaha isku tiin daayo.
Aamiin, aamiin. Kan qaalan kaa saara sharabaadada.
Maan laga dareemaya islaanteeda inaan loo dadaalay?
U kaadi qaali.
Islaantaada waa laga dareemayaa inaa u dadaasho.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaaha isku tiin daayo.
Odaygaagii ka waran, odaygaagii?
Ah, waa fiican yahay, nabadiisa.
Nabadiisa maa.
Nabadiis ya.
Adiguna odaygaaga u dadaal rashka yaa.
Adiga islaantaada adaaba ka cada, maasha Allah.
Haa, isagaa iga cad aniga walaalo.
Walaa.
Wallahi isagaa xoog iga cad. Haddaa filterka iminka qaado caadi buu cadyahay isagu.
Adiga maasha Allah daaweys ma marisid noo naagahaas caddeeyo.
Anu maya, daaweys ma mariya qaali, natural baa.
Midabtaada maasha Allah original. Gabdhaha oo Jabuutiyaanta saas waaye, daawo maysa mariyaan. Midabkooda jecel yihiin inta badan.
Haa. Midabkana shakoolahabaa fiican soo maqa. Baby, haaya, indhaha maxaa la taagaysaa?
Beeb hurdaa ka soo kacay no.
Baby, haraad ma ku hayaa?
Soo cabeeya.
Yaa.
Oh my God.
Anay soo waraaba qaali.
Oh my God. Maasha Allah. Oh my daroor.
Oh my daroor, soo maha qaali?
Yeah.
Yaa.
Calanta oo dumaashiyaashaana maxaa u soo qaadi weyday?
Waay waaye, iminka maya, waxaan rabaa inaan waa ka waa ka waa ka waa ka yaan haraatay.
Ah, asagoo weyn soo xiro.
May, waa isagoo dharaan xataa soo qaadanay. Hargeysaan tegayaa soo maha qaali?
Haa, Hargeysana tag. Nintaada reer Hargeysa miyaa mise waa reer Burco?
Waa reer Burco, gobolka ragga weeyaan.
Haye, Burco xataa tag. Burco xataa soo tag.
Burcaa sharci baa ka yaalla, waan tegayaa. Sodohdii macaan baa u tegayaaba, cagaan ka soo dhudhunkanayaaye.
Wallaahi maasha Allah.
Wallaahi bilaahi maxaan u tegayaa bisinka hana Cabdiqani baa ii dhashay walaale, bisinkee maxaan ugu tegayaa?
Oh my God. Oh my, ama adigoo tale. Ma masteexoo tale.
Alla qaali.
Masteexaadi masteex miiranaa tahay, maasha Allah. Saa u yartaa iyo caqligaada ismala, maasha Allah.
Soo maaha? Wallaahi qaali, horta ilaahay ha ii barakeeyo insha Allah. Adba waad caqli badan tahay indhahayga horta wallaahi intaan kaa arkay anigu maad aragtay kabtaada lama gashan karo. Ma garatay?
Saa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Ilaaha kuu daayo. Nintaada Ilaaha kuu daayo.
Aamiin. Aamiin. Gaadi shaashadda ma ii garaacdiin?
Maasha Allah.
Halkaasoo soo socda.
Wada jiroo, wada jiroo nabad ku waara.
Aamiin, aamiin, indhahayga aamiin, wallaahida aamiin.
Maasha Allah.
Ilaahay walaala adigana waxaan kugu rajaynayaa, ma garanaysaa, dabeecad kasta oo rabtid nin la ilaahay inuu gacanta kuu soo geliyo.
Laakiin qalbi aniga habro meelahana igu khafiifa ma ogtahay labadoo habro.
Qaali, habraha way iska jiraan.
Islaamo waaweyn baa i daba dhigta abaayo.
Walaala, habruhu way iska jiraan qaali, habruhu way iska jiraan.
Midoo oo Finland joogto oo farta la dhahaa nafta ii keenta islaanto habarta habar. Nafta waxay cawadan waxay iigu booteynaysa waa taa qaadanaa ninta waa taa qaada. Ani waxaan ku dhahaa ninta hadda aragta qaadee aniga inabadtili magacayga ii daa naftaas baa ii keenta. Uf, hadda way isoo qabsanaysaa waana canaantaan ani idhaaf dheh. Way isoo qabsan.
I dhegayso qaali, i dhegayso.
Hanoo soo qabanaya abaaya hadday kusoo codsadaan.
May, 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 i dhegayso.
Ani hadda waa ku damiyey, way isoo qabsanaysa, waa ku damiyaa iisoo qaban.
May, may, anu cidna ma soo qabanay ma garatay?
Habartaas ma jecli ani.
Anu cidna ma soo qabanay ma garatay qaali?
Waa necbaha walaa balaayada.
I dhegayso, i dhegayso.
Shalay Jarmal ay imaata fiyuus ay iisoo raadsanaysa ee fiyuus ila duubtay oo fiidiyooda u tala tacay ee maaragtay aa u tala ticinaya. Maantana wayba igu soo tala qabatay nintiiba ammaan iisii la'da. Nintina dee waa rabiyaa, ma fahanta, ayadana waa rabtaa. Marka dee waxaan dhaha walaalaadi nintaa dood ku rabaa dhahay dee oradoo raadsan dhaha aniga.
Anu mid baan kuu sheegayaa qaali.
Laakiin maanta dhan hadaa leef soo tashay istaahil istaahil. Ani maxaa iilaadaa dhaha nin maa weynaa dhaha ninta hadduu adiga ku raaco anima nin baa weynaa. Ani waxaan dhahaa adi waxaan dhahaa filanaa muddo joogtaa nin la'aan baa muddo aheyd. Hadda ninkan oo dhicistaa oo aniga isku soo dhisayaa ku rabaa aragtaa dhahay. Laakiin nimanta tale ma ku rabaanaa dhaho Soomaalida bislaxtaa uu diida habartan. Nimanta dhan oo Soomaalida tale ma rabaan. Hadda nintan xuntaa oo aniga soo caanbixiyo oo dhicista ee ilta aragta, ma fahanta, inuu qiiqiimeynayo aragta. Laakiin ani hadduu i furo xataa oo iyada raaco ani nin waa ma weynayo boqolaala iga daba ordaa soo moodid abaa quruxdaanaa qabaa ayadoo intaasoo sana nin la'aanta islaan wareersan waa abaayo shal fiir fiir midaa kuu sheega abaayo.
Adi istaahil, adi istaahil, 22 baa jirtaa qaali. Walle waa yar tahay qaali, waqti baa kuu hadhay adduunka weli waxba ma gaarin.
Maxaa tiri?
22 baa jirtaa qaali, adduunka dadka dheg jalaq looma siiyo, ma garatay?
Ma garatay?
22-aa jirtaa.
Haa walaa, 22 kama weynid, ma garatay? Marka wallaahi qaali, waxaan ku oran lahaa adduunka ninku hadduu naaga daba orday, anuu adduunka wallaahi been ninkayga soo saa uma jecli. Maanta wallaahi inaan naftiisa nafta haddii la yidhahdo Cabdiqani darti u dhiman, waan u dhiman karaa. Laakiin anigu naag haddaan ku arko isagoo xabiibi qaali leh, warqadayda istaagaan kaga qaadanaya waxaa ma
Abaayo, caawa midda igu dhayaan ama og tahay?
Haa.
Ana hadda caawa ninta waxaa dhicis u dhaha waa xanaaqa, ma fahantay?
Sax.
Abaayo, waxay igu dhayaan waxaa waaye habartan farta la dhahaa, farta xaaji la dhahaa, leefay soo furatay.
Sax.
Middo oo Suhuur la dhahaa oo Suhuur Buntlander la dhahaayo baa leefti la soo tartay.
Sax.
Ani ciwaan GB aa ta daawanaya.
Sax.
Kadib habarta farta la dhahaayo waxay tiri, maxaa la dhahaya, anay waxay igu tiri, "Istaahil xaaladeeda ka waran Sahuurey, istaahilaa kusoo caysee istaahil." Way farta, habarta farta la dhahaa way iga balaarisay, ma fahamta? Way cayse, si xun ay cayse, ani waa ujeeda, waa daawanaya.
Sax.
Kadib Sahuur habarta la dhahaa oo Puntlander, Sahuur Puntlander ay ugu qoran tahay oo Jarmalta joogto, dadka soo qaad qaadato, taa hadasho, habartaasaa leefta la saarneyd habarta farta la dhahaayo. Marta habarta Suhuur Puntlander la dhahaayo waxay tiri, "Fartooy, istaahil ninta maad ka qaadatid." Yacni habarta farta la dhahana way iga balaarisay ani, ma fahamta? Way cayse, si xun ay cayse. Ani leeftooda waa daawanaya, labada habrood waa isla saarnaayeen, habar farta iyo habar Suhuur Puntlander.
Sax.
Kadib habarta oo Suhuur Puntlander ah balaayada ticisa, habar Majeerteena waaye, waxay tiri, "Fartooy, istaahil ninta oo qabo ta qaado, adu waa ku rabiyaahe, dumaashaday noqo, ninta la hadal, wuu ku rabaa, adna waa rabtaa."
Sax.
Habarta farta la dhahaa waxay tiri, "Abaaw abaaw, ma rashtee?" Tiri, "Waxaa u rabi waayey," tiri, "waa is rabnaay," tiri, ma fahanta?
Sax, halkaas.
Isla markii rasti baaba soo dalaba, tomatigoo soo dala, tomatigiiso habar Suhuuroo soo dalay ninta rashta la dhahaa. Ani waa ujeeda, ciwaan GB a ku daawanaya.
Sax.
Markaasuu yidhi, "Suhuure, diyaar waaye, farta tawaran diyaaraanu ah iyo fartoy, fartoy bisla mataatajiye kuye mase weli waa rabtaa?" Nintii aa dhahaya de ciwaantiisa waa hubiya xataa.
Waa qalad waxaas, waa qalad wallaahi.
Walaalay, tawaran nintaada hadda duu saas u dhaqmi lahaa oo habro xumoo bakti oo GB oo saas u dhihi lahaa, ilaahan kuu dharshay, misla joogi laheedeen, abaayo?
May wallaahi, may wallaahi, lama joogtin. Anigu runta markaan ka hadlo, anigu been ma sheegi karo.
Caaw taasaa u dhacda muumido.
Wallaahi waa xaalad. Horta adduunka waxa ugu xun ninku si kasta ha u dhib badnaado, laakiin hadduu dad facaaga uu kugu soo dhisayo.
Habartaas ficaymaan, ana habartaas way
Maya, naaga kaa waaweyn baan kuleeyahay calashaan.
Waa islaan weyn waaye.
Macnaha waxaan kuu sheegayaa dad kaa waaweyn iyo dad facaagaba hadduu kugu soo dhisay, ma garanaysaa? Qofku waa qalad. Adduunka waxa ugu daran qofka aad la joogto, qof intaa soo barbar dhigtay. Qofka haddaa nacdoo dhibsatay, dee iga tag ku dhow walaal, kuma rabo. Laakiin qofkii oo meesha taagan maskaxda ka abiyus garay ka dil, waa qalad waxaas.
Abaay, tawaran fiiriya, habarta oo Suhur Puntlander lahaayo oo qolkeeda tomatiyo ta dhiibta waa u jeeday. Markaasuu yiri farta Suhur Puntlandertee, farta habarta farta la dhahaayo Suhur Puntlanderta waxay ku tiri, "Anaa soo dhammaynaaye rashta, waa ku rabiya, adna waa rabtaaye, fartooy, anaana iga soo dhammaynaaye, adi diyaar ma taha?" Fartaa la dhahaa muta habarta farta la dhahaa. Martaasay tiri, martaasay waxay tiri, "Haa, diyaaraan ah." Odayga rashta la dhahaa marta hoosoo tomatiga ta qoray wuxuu yiri marta, "Haa, ana diyaaraa u ahay." Marta habarta oo Suhuur la dhahay tomatigay aragtay, ciwaantiisa runta inuu yahay aragtay oo levelkiisa 26 yahay. Martaasay tiri, "Allah, rashta haddooba joodaa oo qoraal soo qoroobaa," ay tiri mutaadi. Kadib fartaa loo sheegay muta habarta Suhuur laa dhehayso. Martaasay tiri, "Fartooy, nintii haddooba qoraal soo qoroobaa, farta xaaji diyaaraa u hoo dhahoobaa kute." Markaasay tiri, "Wallaahi," asay tiri, "Haa, tawaran walaaley." Ana xataa ciwaan GB aad ku fiirsanaya moogtaa, waa yaabay nintii oo saas u dhaqmaayo oo saas ii gelaya, abaayo.
Waa qalad wallaahi qaali, waa qalad, waa ka xumahay.
Abaay, tawar fiiri, abaay, midaa kuu sheegaa, Jarmalka naago badan ma joogaan. Jarmalka nimanta u badan, nimanta Soomaalida u badan, naagaha ku yar.
Waa sida Talyaaniga oo kale.
Nintaas hadda asagoo saas isugu yaalo baa ku qaata, abaayo, aan guursaday, ma fahmaysaa? Gabar aniga habartaas farta la dhahaana meeshaa mara ma marto.
Martaasuu saas ii bahdilaya abaatawar, Ilaahan kuu dhaarshiyey, asagoo in badan i bahdilaya ugu dul qaadanaya. Martaasuu haddana habar oo aniga caynayso boobu diyaar u yahay inuu shubaansado. Tawaran walaale, oo caawo wuxuu joogaba caawo quluubtiisiiba uu soo bixiyey.
Ana mid
Martaas wuxuu dhaha ma taqaannaa farta midda habarta farta lahaa waxay tiri fariin iigu fur rashta.
Sax, Ciyaaray dadka soo qoreen.
Fariin iigu fur. Sud xabiibti, waa sud horta waxay rabnoo ah dhamaystee fariin iigu furay tiri.
Ha, may dadka soo qoray.
Haay, waxay tiri mutaa fariin iigu far habarta rashta, habarta farta la dhahaa dhehayso. Waxay tiri fariin iigu far naagtan inaa oo anigu rabo suhuur Puntland darta. Marta waxay tiri rashta oo farta way ku rabtaa. Martaasuu soo booda sankii bisla boosta mata baxay, bisle bisle aaway abaata waran. Hadda maanta ninku rabo waa kuleeyahay maano siintal maa tahay nin ma ninki nin hebelaa kula socday ma tala dhamaateen oo ku dhaamo.
Faaraha isaga maxaa gelinaya?
Ani jaa martaasaa dareem inuu naagtaas rabo ninkaas, because wuxuu yiri ma taqaannaa fartooy bisla bisla aawo kuye yaa u baneeyay inuu saas dhaho naagtaas hadduuna rabin wuu rabiyaa dee.
De muxuu u rabi waayay walaa isagoo qoraalada soo qorqorayaba?
Haa, maya, hadduuna rabin moo dhihi lahay bisla meesha mata baxa moo dhihi lahay hadduuna rabin.
Maya, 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 iska aamusi lahaa. Maxaa badaha gelinaya isaga?
Tawaran abaaye macaani.
Wallaahi walaalo istaahi leeyahay adduunka horta lagu yeesha, ma garata?
Sax.
Nin naan qabo oo xaaskiisa halkaa u fadhido inuu layfaf kala korkoro. Ani maanta hadduu Cabdiqani ahaan lahaa anigu maanta saa uga damqan lahaaba adigana kaaga damqanaya, ma garanaysaa?
Midda tale abaayo, midda horta abaayo fiir, midaa ku sheegay anaa isbahdilay inuu nin saas u yaalo anoo gabar saan ah qurux badan Ilaahay waxbay iga dhineen inuu aniga bahdilo oo haba habar 90-tii weligeedba life ku jirtay oo weligeed media ku jirtay oo saas u soo taagan oo xataa nin guursanaya la la'yahay oo inuu aniga igu dhiso oo anuu asoo saaxiibka oo habrahaas igu soo dhiso oo isku level naga dhigo oo maaragtay oo qoraallo u qorqoro. Wallaahi caawa aad baa uga xanaaqay, dareentayda wuu isbedelay, ma fahmaysaa? Laakiin dhib ma lahan, adduunyada wax walba waa la arkaa, soo maaha? Dhib ma lahan, ma fahanta? Waa igu dhacday tan. Midda tale abaayo, mid baa jirto, midaasoo jirto waxaa waaye waaba la yaababa, ilaa haddaaba la yaaba, ma fahanta?
Maxaa u yaabi weyda walaalo? De wax kaa tan weyn baad aragtaba.
Midda tale fiiri, islaantan haddii nin rabo nin nimanta mar hore guursan lahaayeen, way iska joogtaa, waa aragtay tarab waaye, ma fahanta? Mar kasto way iska joogtaa, way soo taagantaa.
Istaahiley, adigu ninkaaga iminka ma jeclid adigu miyaa?
Yaa.
Ma jeclid ninkaaga miyaa?
Macnaha ninkaaga ma jeceshahay buu kaa yidhi.
Adiga maxaa jecel meesha teena dantalaaba taaldoonaay abaayo.
Dee maya, ninkaaga ma jeclid miyaa mise waad jeceshay? Labadaa kala sheeg.
Macnaha isagu wuxuu ka wadaa, macnaha adigu haddaad jeceshahay isagu malaha ma ogide wallaahi.
Maya, adigu ma ninka ma jeceshahay mise ma jeclid?
Jecel jecel meesha ma yaalo walaal, wax talaa laga hadlaya,
Haddaad jeceshahay wax walbaa loogu dulqaataa.
Dee waaye, maxaad uga hadlaysaa haddaad jecleen adigu ninka?
jecel maa laga hadlaya?
Maya, wax kastaa loogu dulqaataa qofka markii la jecel yahay, Cabdiqani.
Dee maya, hadday jeceshahay wax walba ha ugu dul qaadato, ama gabadhkaa ha la sheekaysto ama yaanu la sheekaysan.
Ha. Ayaa oo anigu maanta adiga waan ku jecelahay, ma naag waan kugu dulqaadan karaa?
Maxaa uu dul qaadanaa anu jecel jecel miyaa ka hadla hadda walaalo? Ani arrin kalaa ka hadlaya soo.
Dee maya, jecel waa ka hadlaysaa ninka haddaad jeclayn maxay ahayd toolay dee kama hadlaysid. Haddaad jeceshahay waa ka hadlaysaa gabadha, maxay ahayd toolay hadduu raacayo iyo haddaanu raaceen isagay u taallaa, moogtay?
De walaa uu qabaa.
Waayo qofku go'aanku ka go'o waxa weeye waa gabadha, ma garata? Waa qofka laga tegey amba waa qofka dee gabadha doontay. Marka ninku dee hadduu gabadh doonto, gabadhu hadday jeceshahay la joogto, haddaana jeclayn ha ka tagto.
Adi hadda naagtaa gabadhaada sidaas ku samayn lahayd?
Aniga gabadhayda dee kumaba sameynba, kumana sameyn karo, waan jecelahay. Laakiin ninku hadduu kaa tago uu gabadhu raaco, wuu ku nacay waaye, waa inaad nin kala raadsataa.
Waa uun ku nacay ka dhigan tahay.
Rag waa buuxaan adigan leh.
Saas ka dhigan tahay.
Ee rag waa buuxaan, laakiin hadda fiiri nintii inuu saas ii bahdilo waa ku nafisaaya, xabadaada ku nafisaaya.
Way jirta hadal.
Marka adi maxaa jecel iyo meesha teena aslan ma jeceshahay iyo tamaaran iyo haydhihin ani waa iska nafisaya because ani qoftii
Anigu waan ku dareemaya, anigu waan ku dareemaya ninka waa jeceshahay.
Iska nafis qaali, xor baa tahay, xor baa tahay.
la dulmiye aha moogtaa walaal.
Istaahil, anu mid baa kuu sheegaya walaal, baljoog istaahile walaal, mid baa kuu sheegayaa.
Istaahil, iska nafis qaali, xor baa tahay.
Hadal inuu kaa tago, ma ogtahay, ma wanaagsana, ma garat? Ninkaaga haddaad jeceshahay, dadka ku daawanaya, ma garanaysaa, ee dee isaga ama saaxiibadii ama ma garanaysaa ehelkiisa amba qaraabadiisa, xitaa annaga, ma garanaysaa, haddaad jeceshahay inaad negative aad ka sheegto waa kugu khalad wallaahi runtii.
Ma garata?
Maanaa nafatiigta sheegay oo midda tale ninta haddaad jeceshaa maxay leedahay faraas maxaa ku geliyey?
Maalinkaad nacdo. Dee afaaraha waxa i geliyey adaa ka hadlaya dee gabadhayda markaad kala hadlayso.
Ee haddaan ka hadlay anuu gabadhaadaan u sheegaya, adiga dumar maa tahan? Dad laba dumaraa sheekaysaa xaad soo dhex tidhi.
Gabadh dumar Dumar ma yihi, dumar ma yihi walaal, ma garata meeshan.
Adiga faraas ninaa ta tahay, aamus. Ani gabadhaadaa la hadlooba, adig kulama hadlooba, naagtaada la hadlooba.
De waxaad ka hadlaysaa soo nin maaha.
Ee naagtaadaan la hadlooba, ani nin haddaan hadlana saaxiibtay oo talo, laakiin naagtaadaan la hadlooba. Inaana soo dhex tasho ma ahan, ceeb weeyaan, iga xishoo walaal, maxaa qaldan?
Walaal, waa iska tegi kartaa, waa iska naa caadi
Waa caadi, waa caadi walaalo, gabadha waa
Walaal, nintaada iga cishadee, nintaada maxaa ka qaldan?
maaha adigu bilaabiidnimadaada ma naagtan baad ayaad leedahay maxay tale waa caadi naa iri naagtan.
Maya walaalo, maaha
Afaarahayga maxaa ka gala macna?
Naa baastarad baa tahay, ninka haddaad jeceshahay la
Cabdiqani,
Baastar adaa eeyo wicilka oo qaniiska
joog, haddii kalena go
Cabdiqani, xisho,
us
go naayaa,
xisho xisho
hooyadaadii dhiladeedu adaa
baastarad baa tahay.
walaalo,
baastare, baastariyo adaa baastare.
Naa anu war ma kuu sheegaa?
Adaa baastare, qowdhanyo qowdhan ku dhalay. Ani kula ma hadlaaya adi.
Adigu baastarad baa tahay adigu haddii ninkii kaa cararay oo dumaru kaa tegey.
Walaalay, nintaada naga ceshanoo baastartaa odayo xumoo qaniiska ma kula hadlaaya adi? Ani naagtaadaa la hadlaaya, hooyadaadii dhilada aheed was.
Naa khaniis ma ihiye, khaniis ma ihiye, khaniis ma ihiye, reeraha isqaba.
Ani adiga kulama hadlaaya, nin waalnaatoo xanuunsan, ani adi maan kula hadlo.
Naa naagti naa ninkii uu kaa tegey gabadh buu kaa raacay.
Naagtaadaan la hadla dee, adi maan kula hadla, dhilada ku dhasho was.
Ninka haddaad jeceshay la joog, haddii kale goodee.
Ee ma hooyadaaba maxaa ma maseersantaadi?
Dee ha ooyin, dee ha ooyin meelaha tag.
Miyaa i rabtaani? Ee miyaa i rabtaaye? Miyaa maseersantahay? Ma maseersan tahay? Acuudu bilaahi, nin xanuunsanaa tahay.
Anu qaale badan ma haystaa, i dhegeyso.
Naagtaadaan la hadlaya, adi maxaa taa baqbaqaynay?
Aniga i dhegeyso, anu mid baan kuu sheegayaa.
Maxay u caynaya marka qowdhayo orbaxaniyo hooyadaadii dhilada eed was.
Ninka haddaad jeceshahay la joog, haddii kale waa sax Nasteexo. Adigu maxaad aad
Maya walaalo, waa dumar Soomaali Cabdiqani.
aad dumar lahaane Nasteexo, ninkuba waa nin raga dee.
Maya, waa nin raga, laakiin walaalo
Adiga Nasteexo in ma og tahayay qof dee nin raga ma garanaysaa?
ma caayin anigu, anuu afaaraha ma gelay, yadaa ii sheekaynaysa, anigu waan dhegaystay. Ee qofka bilaadka walaalo, ee meesha waa Jarmal, Cabdiqani, ma garatay? Qofka wuxuu dareemaya qofka ku nafisu u baahan yahay, ma garatay?
Anigu mid baan kuu sheegayaa Nasteexo, qofku hadduu qofka jecel yahay naagta de haddii ninka jeceshahay la joogto, haddaanay jeclayna yaa dee maxay ahayd toolay ha ka tagto dee, yaanay amba caayin.
Maya walaal, eeg, waxa caydaaya waxaa ka keenaya waa jacaylkay ninka jeceshahay, ma garatay? Waa dareemi kartaa walaal, qof aan qofku neceb yahay uu ka tegi lahaa.
Dee haddaba adigu runta ka sheeg dee, runta ka sheeg dee Nasteexo, wax buta.
Dee walaal, maxaan ku idhaahdaa? Dee maxaa afaarahooga gelinaya aniga? Waa jeceshahay, waa jeceshahay.
Maxaa faraado geliya haddaba maxaa kala hadlaysaa adigu?
Maya, anigu keliya waxbay iga wareysanaysa, waxa iga wareysanaysa ayaan uga jawaabaya, qaali, ma garatay?
Nasteexo qofka
Hadday jeceshahay ha jeceshahay, hadday neceb tahay ha neceb tahay. Ani maxaa iga gala walaal? Koo safriganyo maxaa iga quseeya aniga?
haddaba Nasteexo waxa waa nin raga, ma garanaysa dadkana hadday isqabaan ay isla joogaan.
Dee walaal, waa nin raga, maya, waa nin raga, way isla joogaan, been maaha, laakiin waxaa qalada inuu daba maro waa qalad.
Maxaa adiga kaa galayba horta adiga?
Aniga waxba igama gelin, laakiin walaal, aniga taa iyada ku dhacday berri hadday aniga igu dhici lahayd waa qalad.
Maxaa kaa galay? Haddaba ama ha kula joogto go ama ha kula joogto ama ha ka tagto dee annaga maxaa naga galay?
Dee walaal, anuu hala joogtaba malibahay, maxaa kaasi horta niyo? Anigu haba la joogta mali walaalayaalow anigu
Maya, warku inuu dheerdheeraado ma wanaagsana, ma garata?
Ha.
Qofka hadduu qofka jecel yahay hala joogo, haddii kale ha ka tago.
Dee walaal, qofkii hadduu aad jeclayd hadduu saa kugu samaynayo walaal oo dhan aad uga dhaqaaqdiba aad garanay Cabdiqani. Dee walaal, anu adaan ku jecelay, anu inkastoo saa igu sameynin, ma garanaysaa? Anu adaan ku jecelay, maanta xaaladii ku jirta haddaan ku jiri lahaa, dee dumar baan ahaa, waan dareemi karaa. Laakiin waxa midda qaladan waxay tahay inay caydo, ma garanaysaa? Laakiin walaalo, walaahi gabadha waa run markii laga hadlo walaal, waa ka yara qaldanayd Cabdiqani.
Naa kamaa khaldanayna adigu naagteer maxaad aniga iyo Nasteexo.
Maya walaal, anu naa kuguma soo dhisay, dumar baan ahay anigu, ma garatay?
Haddaba qoftan waalane mar walba nin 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 naa ninka hadday jecesha naagtu hala joogto, haddii kalena dee magaalada ha ka gasho. Waa maxay yaa?
Odagaygii hurdu ka soo kacayo adduunkii u qasay.
Maaha, waa runtee walaalo Nasteexo, anigu ma jecli, anigu ma jecli maanta haddaan dee kaa tago oo ma garanaysaa naag kale lacala aan raaco.
Wallaahi adduunkii u qasay. Ani caydaada maxaa igu wata walaalayaa faarahaaga?
Haddaad iyada maxaa ku wataad markaa u leedahay adigu waad saxantay Nasteexo.
Noolaso ma garanay anigaaba xataa waalan walaala, iga tag.
Haddaba inantaas Fartuna waa inan sharaf leh.
Wadi waa shay.
Maxay naa dhegeyso, inanta Fartuna waa inan sharaf leh.
Maya, inantu waa inan sharaf la walaala, farta anagu ma caayin.
Hadduu ninkaas u tago iyadu dee khalad ma le inaadan waxaanay khalad u lahayn dee ninku isagaa u tegey. Haddii waan kugu taageeraynaa Farta, sacab baan kuu tumaynaa weliba.
Yee ma naag waryaante anu farta xaabaa man mee farta xaaji baa man mee ku qaadanaya. Adigu walaalo ninkiibay ka dul qaaday, ma waxaa rabtaa in adiguna u sacabaysid?
Waa anagaa u sacabeynaynaa, waxaan ugu sacabeynaynaa isagu hadduu u tegay uu jeclaaday, anagu ninku tuu u tagaba waa qofku anagu labadii qof ee isjecelba waanu maxay ahayd toolay waanu isku garab taaganay.
Seed ugu sacabaynaysaa dee? Waar jacaylkaa bud iyo maqla ha qaatee, ma istaahil ha ka tago, rashta ha raacaba, maxaa la dhihi jiray? Farta ha raacaa leedahay.
Annagu ha raaxa ha ka tago ma lihine, ninku gabadhu u tago waa lagu taageerayaa, gabadhuna ninkay u tagto waa lagu taageerayaa.
Dee gabadhu eeg walaal, waxa qalada eeg, listen to me, waxa qalada qof guriga kula joogo oo qabtid Oo saddexdii dalaaqa kugu xidhan tahay inaad qof kale la hadishid waa qalataasi. U sheeg qofka kuma rabo walaala, iga ta ku dhe, markaa hadhow qof kale iska raaraadso. Laakiin anugu midaan necabahay waxay tahay qofkii isagoo la jooga inuu qofku mid kale raadiyo. Midaasna anugu gabadha ku dhagaysanay, ma garanaysaa? Anugu hadal kale waan odhan lahaa dee waxyeelooyinka kale ila gelgelina, laakiin gabadhu waxay tiri anigu walaalo dee ninkaygu waas qabnaa, waana runteed, laakiin waxaan arkay isagoo xaas kale naa kale tolo uga qoray.
Aduu qabniinka ma saasaa u taqaanaa adiga?
Dee maya.
Iyaga ay isku qabaan saabaa u taqaanaa qabniinka.
Carabe cagay dee may sideenaan u aqaanaa.
Haddaba maxaa sheegay dee? Nasteexo, maalin walba ma wanaagsana, ma ogtahay? Idinku kaalay macawaaniin baa tidiin adeer, idinku macawaaniin baa tidiin. Wax walba miyaad yeelaysaan?
Maba isqaban baad leedahay miya iminkana? Ma
Maya, wax walba miyaad yeelaysaan idinku?
Macnaha iska dhegaystaa leedahay miya?
Iska dhegaysta maaha e. Qofku ma garanaysaa, Nasteexo? Adiga xitaa waa kugu khalad, ma garata?
Maxaa qalad igu aniga ma waalatay?
Waxa khalad kugu ah labadoodan iminka soo ma lihid way isqabaan.
Ha.
Soo muu ninkani gabadhka anigu war waxaan warba ma hayo, soo muu ninkan gabadh kale muu tegin?
Ha.
Naagtan waxaad ahayd inaad ku tirahdid, naa walaal, ninka ma jecesha?
Dee Jacaylkaaga aniga maxay geliyeen?
Waan jecelahay. Dee maxaa geliyay hadda? Maxay kaala hadlay adiga?
Dee maya, soo ninay naagis qaba soomaa meheris kuguma xidhno. Maxaa jacayl ee waxa madaxa haba ha jeclaatay amba ha necebtaato, laakiin ninka ku qabaa naag kale hadduu kuu daba maro waad xanaaqaysaa walaala, dhiiggaa waa kugu jiraa dee, qof kastaa wuu ku jiraa cabdikani, ma garatay?
Haye.
Anaa nasteexo igu jiraa.
Annaga inay nagala hadasho waa khalad waaye.
Dee maya, waxay tiri walaal waan kugu nafisayaa.
Maya. Maya, kugu nafisayaa maahe, markaad ninka soo nacdo nagu nafis ku dheh, laakiin intaad jeceshahay ha nafisin ku dheh naga.
Walaalo Warwad waalata carabi cagaay, dhib mala, dhib mala walaal, anu adi go-aankaagan kugu raacaya, ma garatay? Ina calow saa doontiba waa sidaa tahay, carabi cagaay.
Sababta igu dulmisana waa sheegay. Ani adig kulama hadlin, gabadhaada naagtaada la hadlayay. Sababta adiga afaareyga usoo tashaa sheegi doontaa. Dhiladii ku dhasha was iyo wecilkay. Gabadha mastiintaana abayuusay sida aragtay oo taa baqayso oo xataa waryaa aamuso ay darantee aa ku dhihi tirin. Uf, dhiladii ku dhasha was, qowdhantii ku dhala was, eyga wecilkay. Xishoo war xishoomayna naga dhaafa, naclaa idin dhalee. Waa qowdhanyaashiya umaleyna waxaan baktiga mudaaraadaya. Uf, baaya ku soc marta qalbiye.
Istaahil macaan badanee, war waa u dhamaysay. Meesheedaa dhigta, ma fahante?
Yaa.
Dadkan kaa xun ma aragte oo hadalkaaga dhibaya sakiina laqaan, ma fahante?
Daraata baatan fahanta.
May, warka waa u dhamaysay. Talyaani kusoo laabaa dhahda, warkaaganaa bilaabaya.
Haa. Waa qowdhan xanuunsan. Anuu stress haystaa, markaasoo stress igu sii furaa, buuq igu fura, tabar balaaya ku qaada.
Taasaa
Ilaahay ku qarib oo arsaaqada taa guurta dheh. Bal laba qof oo dumaraa wada hadlaaye, maxaa soo dhex teliyey oo igu cayna ani balaayada baktiga? Bismillaahi raxmaan raxiim. Tawaran eedaradaas nimanta qowdhanyaasha oo Isaaqa ixtiraam male, noo rasbati waaye. Naagahay caynayaan rasbatiyaashta, dhilada idin dhasha was, oramada idin dhasha was. Haddii tale walaahi sidii maalin dhaxasaa orama idinku caynaya, nacalaa idin dhale. Istayle maxaan u nacabtaa mar walba idhahdiin because noo rasbati baa tiin, dumarka ma ixtiraamtiin. Hadda naagtiisa la hadlaaye, bal maxaa isoo dhex tiriyey? Muxuu igu caynaa? Waa qalad. Marta nimanka qowdhantaa oo qowdhanyaasha ah naagaha ha rasbatareeyaan, gabdhaha ayayna afka ku taagin. Gabdhaha rag baa la dhashtay, soo moodid. Idinta haddaa oo dumarka ficaysatiin, gabdhahan rag baa la dhashtay, dabadeena idinka dubeynaya. Wallaahi dhilada idin dhasha wase, nacalaa idin dhalee. Wallaahi bilaa maalin dhaxaas markuu iidoora qowdhana arkaya caashiirise caynaya, ismaba xishoodaanba. Tabar nimanta ilaa iidoorta Oromo waaye martaa dhahaya, been ma ahan mugido. Heer waqooyiga Isaaqa Oromo waaye martaan dhahaya, aniga hadda toor aan Oromo ku caaya, been ma ahan. Bitaas dhaqanta dumarta ma xishmeeyaan, naagahooda qowdhanta leeya bas ay xishmeynayaan. Ceeb weeyaan qof dumar ina aftaada ku taataagtacayso, waa ceeb. Bismillah, hooyadan kusoo tarbiyeen miya adi? Uf, anaa hadda walaahi nin aniga qabo asoo weligiis naag caaya maaragta baayo ama naagta la caynaayo baastiradii ama baqbaq dhahaayo, taas waa qalad, ma fahanteen? Habartan xuntaa iyadana saar waa ii dooraday, waxay eyga iigu soo diray dhilada dhiladu dhashay aabaheed wastada saar balo nacalada. Uf, waa kuwii ii doorta gumaysteen.
Oo Dhulbahantaa ah. Uf, nacallaa idin dhale baktiga. Maxay igu soo diray aniga ey iyadoo Dhulbahantaa oo ii doorta gumaystay ay diris yihiin ee aniga ii soo diray tabar ey dhiladii ku dhasha was. Nacallaa idin dhale. Ii doorta Oromada iyo idintaba waa idin wasaa. Xasan Shiikhna waa u calaacalaysiin martii oo Oromada ay idin soo disho. Ii, Xasan Shiiqow. Midda kale ii doorta Etoobiyaantaa gumaysto, Oromadaa gumaysto. Maalin dhaxaas badda Berbera laga qaatay. Nacallaa idin dhale, nacalada idin dhasha was. Uf, Oromada Oromadu dhashay ii doorta ii dooraa banacay Isaaq. Uf, iyo wixii hoos yimaadoo dhan walaa ciilay igu dileen baktiga.
Istaahil waa naag saddexeeye waa, ma fahanta? Markaa sheekeysanaysiin sariirtu isku dhabinayo, wax hurdaayo iska dhigaya, ma fahante?
Hal maroo soo booda nintoo tamaseera anta sheeteenayo tabar.
Haa, ninka ii sambaati diyaarsanoo ninka ha ku soo qaaqaata ha ku amaano uu isleeyahay, ma fahanta? Sambaati uu diyaarsanaya.
Maya, ila hadal wuu maseera horta moogtahay maxaa Ninta miyaa jeceshahay?
Haa.
Maxaa uu celceliyay warta ku yah?
Maxaa ka galay jeceel jeceel wasaq dheh, maxaa reeraha dhex geliye?
Maya, wuu maseeraa umalaynaa, wuu maseera. Sidoo naagtaas walaahi way bahdilantahay gabadhaas reer Jabuuti. Intaa tafariin uu dirayaa waxaan leeyahay Nasteexoy, tan ninkuu ma naqda ista fur saaxiib. Walaahi abaayo ceeri ilaahan kuu dhaarshay. Nin adigoo la jiifo xaastiisa gabadha la sheekaysayso caynaya afta la dilaya ee sidii dumartii intuu adig ku soo dhaafo gabadhii adi iyada la asaga la murmaayo. Walaahi Nasteexoy abaayo, gabar sharaf laa tahay, ma fahantay? Oo reer Jabuuti ninkan qowdhantee ista fur abaayo, labada cunugaa u dhashana tarso. Nin ma weynaysid Nasteexo, ninkan ista fur. Waxaan jeceel lama dhaho. Maalin dhaxaas idintoo leef ku jirtiin aftuu taa qabanaya saanuu ku dhahaya. Ista fur, waxaan ninkuuma naqday qowdhantaaho iyo doortaaho Oramada eh. Wallaahi abaayo, haddaa qof dumara tahay ninkaan ista furay. Wallaahi bilaahi yaa Nasteexo, aniga qurxay saaxiib baa ahayn aniga adima fahanta, laakiin ninkaan ista fur baastirtaa. Shaatadana way noo socotay, asagaa naga burtooye. Haa, waa sheetaysanayna ani adiga waa isku nafisayna, laakiin dhib ma lahan, ma fahanta? Iska fur ninkaan baastirtaa oo ii doortay baktiga.
Wuu taagaa umaleyna.
Jabuutiyaantaada iska guurso, Jabuutiyaantaada iska guurso, ama mid reer Xamar anaa kugu daraa ii imow oo Hawiyahayna eh. Ista fur wallaahi, labadaada caruurna tarso aa u dhashay. Baktiga baktiga u dhal. Uf, baktiga.
Istaahilee naag taaganee u egtaa, ma fahanta? Ayada dhan waa taagantaa maanta dhan, ninkii le kuu wadwadaa ma arkino, maanta dhan ninkii ay ammaanaysaa.
Allah Allah, wallaahi martii oo aniga sidaa isku buuqaynay siday wallaahi emotional u noqotaa ujeeda, xataa way jawaabi weyda ujeeda, wallaahi way ka babaysay.
Marka markaa soo baxda qolkooda oo booqda xataa waxay dhehaysay gabadha way kaa saxsan tahay, maxaa adigu u caynaysaa, waryaa iska dhaaf. Waxay dhehaysay markaas muxuu yiri maxaa adiga kaa galay, waxba igama gelin, laakiinse anay beri igu dhici kartaa, dumar baana waa isku damqanaynaa. Maya waa qalad, dee waa qalad, maxaa kaa galay naayaa? Wuxuu raadinaya keliya inay si xun ugu jawaabto, uu bahdiluu raadinaya, laakiin ayadana way ka gaagaabsanaysa, ma fahanta? Marka reerahan waaba lagu yaqaanaaba dadka inay isku diraan, dadka inay kala geeyaan, dadka naagaha inay gumaystaan waaba lagu yaqaanaa, ma fahanta?
Laa ilaaha.
Waaba dhaqankooda iyo caadadooda waayaba.
Midda tala fiiri, mid baa kuu sheegayaa. Maalin dhaxaas ayatoo leef wada saaranay, aftuu qabay gabadhii dhanba intuu qabsaday intuu uu ku tor fadhiisay buu aftii saa u qabtay. Ta waran. Kuwa oo maaragtay laba saddex famil bay teemis la saarnaayeen moogtahay. Markaasuu aftiibu saan u qabtay, markaasuu gabadhii dhan uu lifeta hortiisa uu ku canaananaya, uu afteeda ku qabanaya. Xataa muu bareefad la aado, meel bareefada muu la aado, muxuu dadka hortooda afku qabanaa ugu dhadhagaa? Ilaa hadda fiidiyoodii waa la duubee. Marka ninta rasbati mala, ninta waa nin aad u xun, ninta nin fiican ma ahan. Haddana caawa naagtiisii anoo la hadlaayo oo soo booday uuna soo dhex galay. Bal ka waran, waxaas waa akhlaaq xumo. Qof inta nin ciyaal ciyaala waa waana nin weyn, ciyaal ciyaalna uu iska dhigayaa.
Uu aflagaadoonaya. Waa hoos u bax waaye.
Ha, hoos u bax waaye, wejigoo carruurta yahay. Of.
Teeda kale muxuu kuga aflagaadeynaa? Waa nin adiga ninkaagaa ka hadlaysa, saaxiibkaagaa ka hadlaysa, maxaa ka galaasi? Ma asaa ku dhala? Ma family baa tihi? Ma asagay family yahay? Maxaa soo dhexgelinaya? Naa baastarad baa tahay kuye. Taas horta istaahiley waa idab daro, horta qalad weyn waaye inuu ku aflagaado.
Maya maya, anaa hadduu baastarad idho saas baastarad kuma naqanayo, ma fahante? Ani istaahil baa ahaa, ma fahante? Saasna baastarad kuma naqanayo. Keliyaas wuxuu chance iga helay gabadhiisa ayaa isoo qabatay, waa ixtiraamay gabadha, waa iska jeclaa, waa istala sheekaysanayay, waa istaga nafisayay.
Maaragtay tiliya isna wuu soo booday, wuuna wuu isoo dhex talay. Ani marta baastarad intoona i dhihin oo i caynin aniga, yacni wuxuu yiri ninta miyaad jeceshaa, maxaa u hadal haysaa, maa ninta la raadsatay hadduu ku nacay uu yiri mutta. Martaasaa dhaa walaalow adiga ani kula hadlina, naagtaada la hadlay aa la hadloobaay, maxaa kusoo dhex tirshaa ira afaarahaas, maxaa ku geliyaa ira afaaraha dumarka jooji. Martaa saas dhaho iyo uu caytamay, anigana waa caayay, waa ujeeda aniga ma miyaa u weyse qaaday? Aniga naftarteyga waa caayay, qaniisaa taan ku dhaha qowdhan iyo baastarta oo weceltaa baan ku soo moodid, qaniisaa taa martaan dhahay iima maseerta, miyaa iga maseersantaa martaan dhahay oo naagtiisa shumis ku boobay. Waa ujeeda adiba hiidtaantaa siiya ninta, soo uma jeedin abaayo?
Haa.
Midda kale ninta inuu iraba waaba irabiyaa umaley waa tashatii because firi maxaa haddaa ninta tashatee maxaa ta tala baasi maxaa ta tala haddaa tashatee maxaa ta tala uf balaayada
Waa nin isgaagaad kugu haya.
Oo oramada eh.
Qowdhanka.
Haa, waqti nin xanuunsan waayo balaayada.
Waa qalad, waa qalad. Naagtiisaa la sheekeysanaysaa, gabadha waa xushmeysay, waqtigaa la qaadanaysaa, inuu soo galo qalad waaye oo meesha isku soo dhex tuuro. Dumar baa hadlaya, waa u sheegta, waxaa dhahda dumaraa hadlaya abuu aayar.
Haa, qalad waaye. Marta ku soco qamar ee baayo. Yo. Qamar ee ku soco walaalay. Qamar, maxaa u aamusantaa adi?
Waa lagula hadlaya moo istaahil.
U soco hadda.
May istaahil baay macaanto. Waa wax laga same, waa iska celisa, ma fahantay? Hadalka meeshiisaa dhigtay, ma fahantay?
Saa.
Dadkan way kaa masiirsan yihiin, ma fahantay? Marka naagta soo abiyuusayay, marka way iska aamusta, marka maskiinta iyadaa badbaadin u baahan, ma fahantay?
Abayuus waa naag abayuus ku nool uf. Walaahi aadaa ugu xumaa noocaas inuu caawa ila murmooba iyo caayo, aadaa ugu xumahay oo layla duubo layla sawiro, laakiin dhib ma lahan, way dhacday, dhib ma lahan. Adduunka wax kasta waa la arkaa, ma ogtahay? Yaa habartii way degtay, maxay u degtay balaayashada baxdhanaayaa dego habar tale oo iisoo dirtay ma weynaaye tawar way deganay tawar shuubada baxdhe sumays.
Waa dhawaa, waa dhawaa istaahilay. Waxaas camal in lagugu sawiro maba aheenbo dhiman dhimanka. Mideeda kalena xeebtaa ninka naagaha ku dhex jiro qaniiska maxaa qaldan micnaha?
Daraata badata akhlaaq male.
Keliya waaye dee waxaas camalna hab isku soo dhisin bistaahile qof qiimo laata, ma fahamta?
Maxaa isku soo dhisay abaayo? Gabadhaa la sheekaysanaya ayadaa isoo qabata sooma abaayo ame iigu tala taleynaya abaayo.
Macquul, macquul, iyada xataa way qoslaysa markuu shumiyahay, ma ogido?
Maya, aniga waxaan waa fa caawa maaragta Jabuutiyaantan iyo qowdhantan waa iigu tala taleen because sabab dhe abaayo. Toodii hore markaa ayada la sheekaysanaya ku nafisaya wuu jiifiyaa bay idhehaysa, wuu jiifaa. Martii dambe soo kacay ani misdhehaynin marka ninkan oo wejiga caruurta laa ku caynaya misdhehaynin, fahamtay?
Way soo
Mata filanayn walaahi, waa yaabay markaa artay. Yaa adduunka wax dhib male.
Maya, qalad waa Wax walbaa dhacaya adduunkan, waxaada arkayni malahan, way kugu dhacda tan, ma fahamta?
Haa walaahi bilaa misdhehaynin walaahi mata filanayn. Shaate macaana ii socoto, qoftiyaa ku socda waa ogtaa maano. Marta ayadoo shaate macaan ii socoto istaga nafisaay, xataa teema ii soo dirsata mota ila dheela i tiriye teemina hal dheela ma rabin no ani teem ma dheelayin, waa dhihi rabe, ma dhihi rabe, ma dhihi rabay marta ma rabin inaa la dheela, ma rabin sheetada basaa rabin inaa u soco. Dhowr maray teem ii soo dirdirsatay, waa ku jaraaya ma daratay sud sheetada kuu dhamaynaya dhahay, waa ujeedeen. Kadib sheetada waa ku nafisaaya, waa istala sheetaysanaya, naagtii waaba tanaaba nintiyaaba soo booday, waa yaabay qalbi caruurtii ay soo booday yaab. Marta ana waxaas dhahay ani waxaabase waayo haddayna isla ogeynin gabadha maxaa ka leexay dhihi lahayd, aniga iday wada hadloonay aamus aday ka leexay dhihi lahayd, way la hadli lahayd. Laakiin ani waxaas dhahay ninta iyo naagta way isla ogaayeen, waa wax laysoo digay, ma fahantay? Caawana suhuurtii habarta farta la dhahaa waxay igu sameynaysa uma jeedin, iyo ninta midta rashta la dhahaa soo uma jeedin.
Ma arkin wax daramaad jira.
Naadi ama ogtahay aday Salmo wax mala socotid miya baaye?
Maya wallaahi, iga dabageey.
Allah wallaahi habartii suhuur lahaa habartii farta la dhahaa intay iga balaariyeen iyo caayeen oo nintii rashta la dhahaayay oo habartii suhuur lahaa tomatii ta dhiibta oo yiri farta diyaar baan u ahay. Martaas haddana wuxuu dhahaa bisla mata dhamaatahee Saasoo dhan dhaha. Ee tiri ee Sahuurta tiri fartaa dumaashaday noqo rashta diyaaro kuu yahe, ma fahante?
Ma aragta marka commentigaas adi?
Waa u jeeday, waa daawanaya, ciwaan GB aata daawanaya.
Ay.
Tawarna baaye saasaa igu dhacday.
Qalad Waay, qalad waay. Mideeda kale farta iidaa isku soo dhidhisaysa maahane rashka muu malaynaayo.
Maa wuu rabaaye, idhaaf adi, wuu rabaa baaye. Wallahi nintan Daaroodta ani wuu idhibsadaa baaye, ma fahante? Habarta Suhuur la dhahayna baayo ani ma caanin, ani maalin dhaxaas waa caayay, laakiin ayada i daandaansatay. Fiideo way dhehaysa, muu jeeday? Istaahil tarbaheeda way berberisan yihiin, waxaa laga durayaa cudur baa laga durayaa. Fiideo bay dhehaysa, ma odeed?
Haa.
Fiideodaas martay i caysay saas i yeeshay, ani xanaaqaa soo caaya soo jawaaba, moogtaha?
Waa ogaay, anaaba kula jooga.
Martaa baayo wallahi Daaroodtana baa way ibahdileen. Nintan hadda qow dhintaay i caayana hooyadiisaa Daarooda, ma fahante? Horta moogtahay saas mala socota?
Wuxuu ka kulmaada saas waayaba miyaa?
Aa, hooyadiisaa Daarooda, waxaan dhan waa iswada ogyihiin, ma darate?
Sax.
Habarta Suhuur la dhahaayo iyo rashta midta la dhahaayana saaxiibo waaye, oo dee maaragtay waxaa laga yaabaa inuu dhahay style soo daandaanso, saas ku dagaashiin, kadibna farta sidaa adi aa u tiraahid rashtaa kugu daraa. Aniga arrintaa waan la socdaa. Habarta far rashta lahaa odayga midta rashta lahaa baaya hadoona ogeen caawo matomatiga oo Suhuur oo tegi lahaa, markaasuu dhihi lahaa Suhuure farta u sheeg bislama tala dhamaadeen, miyuu dhihi lahaa ba? Ninaan ku rabin maa saas ku dhahaya baayo?
Maya.
Marta ninta wuu rabaa, iyadana way rabtaa, way istaataadaya, ma fahamta? Midda kale habarta rashta dhaha hooyada Daarood waay, moogtahay? Adi mala socotid miyaa qalbi?
Heh.
Habarta rashta dhahaya habartiidin waa ayada, laatay hooyadeeda Daarood eh.
Rashtade.
Nintaan rashta lahanoo baastirid baaye, caawa waa xanaaqsanayay.
Ani habara idhowsa habarta inta karaadiyo waay, marka habar baa aan qaanaani.
No.
Ninka baa
Nintaan ninta habarta farta la dhahaayo hooyadeed Daarood waaye, ma fahanta ya?
Ya, habarta rashka la dhahaya dhowsa mogta aad.
Maya, fartaa te wada, habar fartaa te wada, hooyadeeda Daarooda, ma fahante? Hadee marta waa isdaaroodse, meesha daaroodiyaa ka socota, ma fahante? Daarood waaye, dhexda iswada tashteen, ma darata?
Horta hooyadeeda Daarooda miyaa?
Haa, war moodide midaas Suhuur la dhahaayo iyo waxaas dhanna waa iswada wataan, ma fahante? Hadda nintan qowdhantay iyo caayaya hooyadiisaa Daarooda, ma fahante? Ma maqlin miyaa?
Waxa dhan waa isdhaldhaleen marka.
Waxa dhan waa iswada wataan, waa la iswada odiya, anaa laysoo tashta, ma darata, in layga xanaajiyo.
Okay.
Laakiin ani dhib mala, nin abtiyaa la iska guursayn adeertee, ma darata? Mar dambe shisheeyana ma guursanay, shisheeyana ma shubaasanay, Daaroodna dambana basoo iga yahay, meeshooda hala dhacaan, khalaas. Walaa ani nin abtiyaala laygu wadiyaa Sumaya, walaa baayo, alahi alaa baayo, bahdil iyo dhibaato matabixi tiri, ma fahante? Ani nin abtihale laygu odiyaa in adeertee, walaa baayo, because ma bahdila sam tabixi tiraa.
Marka su'aalaha ku Qalad waaye taase, ma weydiiso maxaa komante uga dhiibatay iyo waxaas ma dhahdo?
Maxaa u weydiinaya? Ani ma dhalaninta baa waaba ujeedaaye. Soomaalida waxay dhahdaa
Sadar muuqdo su'aalka
nin fadhi xumadaada u jeedo sarajootaada looguma daray dhahdaa Soomaalida.
Sax.
Ee waaba ujeedaa nintan inuu saas uu farta bislama tala dhamaadeen ooba leehe, maxaa aniga u dhahaa marta maxaa saas u qorta caaw Sahuur qolteeda leefteeda maxaa u tagtaa iyadoo farta la saaranta habarta farta la dhahaa oo tamatigi u qorta, maxaa u dhahaa, maxaa u weydiinaa? Waaba ujeedaaye ciwaan GB tafiidsaay asagoo miirtiisa tamaamooba sameeyey, waxaase maxaa u weydiinaya? U iidaya ani waa qalad inaa weydiiyo, ma weydiinayo, ma fahanta?
Okay. Qalad waa walaahi, laakiin dhib ma lahan, wax walba oo iska hagaagaya, ma fahamti?
Maya, ani dambo filtertiyaaba iga qaad molaale.
Filter ma u baahan tahay style dheemanaa tee.
Naa filterta waay problem oo iga qaadmay.
Waraa calaamadda ay soo diroosiin aan qaniis maaha, marka qaniisiintaa tiin wasee nacaladeedan dhasho wasee naga dhaafacaan oo soo diroosiin. Nacalad baa sinjigiina ku taal, waa wada mudaaharaadaysiin. War naga taga waryaa qabaadkiina wase waxaa noo soo waa wixii cilanaayo isku aruuriska ah oo milyanka dhammeen baaye ka dhanba qashinka iyo qurunka.
Yawa.
Maxaa calaamada qaniisiinta soo diro ay kaa qaniisiina dee. Weeba kuugu darnaa waryaana dhaafa nacalad baa idin dhashee. Kuwiinaa tahay, ma fahanta? Filterna ma u baahnid.
Walaa caawa ciila ay qabtay, ma fahanta?
Ciishoonin haba macaan, ma fahante?
Nin oo shisheeye ah saas waaye, ma tarabta martaa nin shisheeye aa guursato waa saas, saasaa lagu bahdilaa, ma fahante? Dad baa kuusoo tashanaa, qabiil dhan baa taa mudaharaadaya, ma fahante?
Sax.
Ya. Marta bas waaye, hataa xataa way caayaan, waxay dhahaan ma taqaannaa safris hadda waxaan caaya dhan waa wada Daarood iyo wada qowdhan waaye. Laakiin mar dambe nin oo qowdhan iyo macnaha nin Daarooda mar dambe ma guursada. Horta qowdhantaani maba guursadaba, Oramaa u aqaana ayta dhan inay Orama yihiin oo qowdhantaan weliga nin qowdhan oo iidooro soom oo Isaaqaan weliga mushbaansan, waayo waxaaba ta soo qaadaa inay Orama yihiin oo Xabashi yihiin. Laakiin nimanta Daaroodta mar dambe nin Daarood ma aroosaay, because sidaanay u dhaqmaan, waa dad xun. Marta waayo naagahoodii baaba ku caynaya, xataa dumaashanimad kuma ixtiraamayaan, way ku caynayaan, safay taasoo wada marayaan, subxaan Allah.
Sax.
Marta nin shisheeyo faa'iido ma lahan, ma fahantin? Nin shisheeyo, nin shisheeye ha laga dhamaado, hala yacni yaa lasu guursan.
Maya, dhib malaha. Okay. Mideeda kale, haddaa waxaan arkaya noo adoo video oo farta iyo soo qaadato oo dhehaysa habar iyo xunta oo bahdila.
Sax.
Marka habartaas xuntaa maku gaaraysa, ma fahanto?
Habarta waa igu khafiifta, habarta caawa nintii iyada waa is shutaansadeen, warmaysid.
Hay. Warkii
Ah, habarta Suhuurlaan waxay tiri dumaashaday farta ee tiri isla sheekaysanayeen.
Maya, horta suur way kugu naxsan taaba.
Suhuurta ayaantaa sibay ii raadsanaysaa, ma fahamta?
Sibay kuugu naxsan tahay. Calaashaan jawaabo kululaa siisa moogidoo dadka maxaa mar walbo uga soo hadashaa dhahda habar iyo xumo eriga u eg. Eriyaa u eg.
Ririya wetaa walaa, ayadana martaa arta waad ku qoslaa wejigeeda maanta.
Ri oo er carbeeda u egtahay dhaya.
Haa walaa, iyada dhan wejigeeda weji laysku taduudo riri weega weeta ya riri bay wetaa, ma fahamta?
Adkaate. Hay.
Ah.
Hadda waxaan qashinka maxaa noogu soo diroosi, waa wada qaraarsan yihiin commentiga waxa ka baxaayo waa yaabe. Walaal naga dhamaada dee, mudaharaadka joojiya. Kuwiin waa israa'iilna qofna gaaraysa malaa, ma fahanta? Haddii kor iyo hoos aa u oysiin weligeed meeshay taagan tahay ma soo gaaraysiin.
Haa walaa, maya maya, adee haddaa qaniisiin, haddaa qaniis, haddaa qaniisi, haddaa qaniisiin.
Balaayada ku dhacda calaamadaas jinni xaa noogu soo diraya mudaharaadka ka baxaayo waa yaabe. Walaal iska baan adikaa u baahan, ma fahantee? Marka caadi iska dhiga. Mideeda kale, gabadhaas 4 saac wax walbo idila wadaagto farxadeeda inaa ka talisiin oo loof u soo qortiin oo hore u soco u soo qortiin oo dhiirigelisiin maahane caay iyo aflagaadi iyo qashin waa, ma fahanteen? Isku xishooda.
Maya, dadkan ha ii barbari laatay abaayo, walaahi nin ku rabo maasas kuu bahdila, naagad ku caynaayo mo abaayo tomatigta dhiidhiibanaya uu dhahaa heblaayo nin ma tala tageen saas mu dhahaa, maya dheh.
Maya.
Nintaas waaba u jeedaa maana abaayo inuu ibahdilo.
Adi hoosaa fadhida miyaa gbiyaa wadatay?
GB yaa watay, waa fiirsanaya waxay ku hadlaayeen oo dhan, ase xataa wuu qusquslaaya markay igu socdeen ay caynayeen.
Hay.
Tawar abaayo, ninku jecel maanta wuu qusqusla abaayo, ilaahan kuu dhaarshay abaayo, maanta far sumayo ninku qabo oo saaxiibta ama is jeceshihiin naaga ku caynaya abaayo, inta u tagay muu qusqusla abaayo oo la hadlaa oo la saaxiibaa, maya dheh.
Ah, maya. Maya.
Waa u jeedaabe walaahi sidoo igu sameeyey ninkaas.